Yaraaya haddana intaa ka gudbo, dee Somaliland iyo danaheennan iyo qadiyadeennan imika cakiran un baynu ka wada hadlaynaa. Dee hadday dadku, dee dadka isku yimid ee halkaa ka wada hadlaya, hadday fikrad hayaan iyo hadday solution iyo xal hayaan iyo dee maad aragtay inay wax ka dhawaajiyaan unba loo baahan yahay. Marka anigu imika markaan maskaxdayda dib u celiyo, horta muddo inagu aynu isku maqnayn oo xisbiyadan iyo macaaridadan iyo waxaan is ereryanayeenba, inagana sidii geerashka marka gaadhiga la geeyo bolon bolon laynoo kala furayo oo laynagu maqnay intaynu inagu isku maqnayn. Halkaasuu gaabku ka bilaabmay horta. Waxa kale oo taa kasii horeysay, markii ay SNMtu intay wadanka xoreeyeen, dee dadkii shacabkii u dhiibeen ay yidhaaheen tashada oo shira oo waxaad dooranaysaan doorta oo Cigaal la doortay, ee dee maad aragtay dowladihii Cigaal iyo wixii oo dhan lagu jiray ayaa niyo SNMT wadanka soo xaraysay ayaa la cadaadiyey. Marka dad badan oo faqashka hadheena oo dhinaca iyo koonfur inagaga yimid oo aan muwaadinnimada iyo Somalilandarnimadu ayna ka dhab ahayn oo hoosta ka faqasha oo laynagu soo dirsado inaga ka mid ah heedhe ayaa waxaan ku idhi systemkeeni iyo dowladnimadeeni soo dhex gashay. Furfurka ugu weyn anu waxaan odhan karaa halkaasuu ka bilaabmay. Iminka haddaad dhinac kale ka eegtaan dowladaha jaarkeena ama Etoobiya leh ama de Eritreyaba leh, anigu horta kuwa ma ammaanayo, weliba Eritrea ma ammaanaye, laakiinse systemkii dagaalamayey ayaa haysta dadkii markaa kale uma ogolaanin. Aniga oo dadkeena jaana siinayoon leeyahay systemkaasi ma qurux badna, haddana dadkeennan laleeyahay dimuquraadic ha ahaadaan oo xorriyaddii iyo wax kastaba la wada siiyey. Walaala, dee maad aragtay in la wada siiyo may ahayn, because dadkeenna nimcada uga darta. Nimcaduna mararka qaar waa halkii riwaayaddii odhan jirtee, dadkeenu maxay haday way iskala garan waayaan oo waxaan ku idhi nimcadan iyo waxaan iskugu wada yimid inta waddan loo xoreeyey dadi ku dhinteena iyagii ku dhimane, waxaan ku idhi nimcadii afka laga saaray bay qabsan kari laayihiin oy dhadhamin kari laayihiin oy ku xamdi naqi laayihiin. Marka anu waxaan qabaa SNMta inayna faraha ka wada qaadin bay ahayd, inkastoo dee maad aragtay SNMtuba dad qaloocan ay ku jiri karaan oo dad si kale u fikiri karaan ay ku jiraan oo iyaguba dhexdooda saan maqlay is haysteen. Anigu dadkan faqashka hadheenka ah ee soo galay anigu waan diidanaa ee laleeyahay waa inagiyo waa Isaaqo waa caynkane, hala iska daayo. Qofku markuu qaladka galo waa in laga jaraa, dee si kuwasis waa inuu dhacaa. Qofkan qaladkan galay waa in laga jaraa, waa in waxaan ku idhi hadday ugu yar tahay geed layskaga xidho oo talada laga fiiriyaayo lagu yidhi adigu waxaa sameeyey ha soo gelin. De qofkani markaa haddaan saaba lagu odhanayno intuu waxaa soo laaqdo laaqdo haddana halkan uu lasoo fadhiisanayo kii tacabka ku galay laga horraysiinayo, siduu qofkani ku dibdibsan rag iyo dumarba wayn. Marka caruurta yararee soo koraysa markanu ahayn waana laga jari jiray. Marka waxaanu ka baqan jirnay haddanu khalad dambe sameeya isnidhaano hooye aabbaa ku dili. Marka dee haddii dadkeeni markii qalad sameeyeen walaal aan laga jaraynin, waa maantana ku dhacdaa uun, maantana waan samaynaya, maxaa kaa galay, waxba ma jiraan. Marka systemkeennan dimuquraadiga aynu qaadanay, aynu leenahay Yurubiyaankii dimuquraadiga, imika iyaguba dib bay usoo noqdeen. Marka maxay ayaa anigu aan silay waxbaa ka siiya. Marka dimuquraadigan dad u bisil ma nihin. Dadkeenii weliba wadanka joogay waxay u badan yihiin dad jaahiliina. Iminka anusaan qabo dadkii Somalilantii hore ahaaye ilaa aytiyadii joogi jira way kasoo wada baxeen oo qurbanayaashan bay wada yimaadeen. Dadkan iminka soo galay ee weliba markii dee dambe soo galay waa dad tuulayaasha ka yimid iyo dad magaalooyinka kale kasoo guuray weeyaan. Marka dadkan anu waxaan isleeyahay qiimihii wadanimada ma garanayaan, qiimihii maxay itikaalnimada ma garanayaan. Marka dee maad aragtay dadka noocaas oo kale ee hungurigu aakhirsabankuna iska wataa ee hungurigu ka soo haray ee wadankiiba aan qiimeyn karaynine, haddii $100 laydhaa wadankii intaa lag waa laydinkaga iibsanaya, dee hooyaba odhanaya. Dee dadkaasa horta wadankii iska jooga. Iminka dad badan baa markii xataa doorashadii lahaa war waa ka cuno ka codee ka cuno, maxaa adiga kaa galay, ha u codayni. Marka anugu waxaan qabaa shaqsiyan itikaal ahaan waxaan qabaa ha cunin lacag xaaraana. Qofku waxa weeyaan waa inuu xooggiisa ku shaqaystaa uu cunaa. Lacagtan lagu siinayo lagu leeyahay ama kaarkaaga keen ama maxay Annaga noogu codeeyad, adna og tahay inaanad ugu codaynayno, mid kale niyada ku hayso, ha cunin, xaaraan bay kugu noqonaysa. Annagu waxaan maqli jirnay oo waalidku nagu waanin jireen, lacag xaaraan ha cunin, haddii kale keliyaha ku fadhiisanaya, ur ku jirtaa ku fadhiisanaya. Dadkeenii waxaan samciyo basarkii iskaga daray, kii yaraa iyo kii weynaa. Walaal, lacag xaaraantii iyo samcii basarkiiba lama kala saarayo, wrong iyo right-giiba lama kala saarayo. Marka anigu waxaan taaganahay, qof aanan u codaynayn inta banaanka isaga odhanaya kuuma codaynayo. Qof anigu cidan u codaynayaan u codaynaya, 100-kaaga dollarna ma qaadanaya, iga tag. Laakiinse ka cuno ka codee, anigu waan diidana. Marka la yidhaasa ha ku odhanina baan lahaa dadka, yayna ka qaadan lacagta. Waa adoon ka qaadan kuuma codaynaya dhede. Haddaanad u codaynay, haddaad u codaynaysana waxa doontaa samee. Marka taana taasaan ka odhan lahaa. Marka anigu waxaan taaganahay, systemkan dimuquraadiga ah Somaliland kuma soo baxayo, dadkeedii uma bisla, waa dad illiterate, waa dad jaahiliya. Marka waxaynu u baahannahay system kale, system kaleynu u baahannahay. Systemka kale bal intaynu ka fikirayno ama dee maad aragtay waddanka u dejinayno, waxaynu u baahannahay shirweynihii la sheegaya lagu dhigay Boorami iyo Burco in reer Sheekh Isxaaq iyo dadkan kale ee reer Somaliland, ama Gadabuursiba ha noqdo, ama Ciisaba ha noqdo, ama Dhulbaantaba ha noqdaan, dee haddayna yeelayaan in niyo dib loo shiro oo la wada fadhiisto oo maxaa inaga xun oo dastuurka la furo oo waxaan ku idhi si fiican loo lafaguro oo shilintii qoloftaba laga saaro ayaan anu jeclaan lahaa. Taasi waa taa. Tan imika taagana dhigbaxa ah, anu waxaan odhan lahaa Garxajiste, maad aragtay, waa reer dhan oo dee maad aragtay ballaadhan oo reer Somaliland, waana dad in fiican iyo in xun ku jirto. Garxajisina goori u shiraan oy roggooda fiican iska soo maraan ooy waxaan ku idhi ninkan la hadlaan oy si sare iyo si hooseba ugu dhigaan ayaan anu jeclaan lahaa. Bal dee markuu diidaha lala arkay inay initiativeka Garxajis qaataan oo intooda liidka ah ee waxaan ku idhi inuun caqli ku jiro intay soo baxaan ee wadankii joogaan ama qurbaba ha joogaane, ninkooda inay la hadlaan ay ku yidhaahaan: "War markii hore wadigii dadka ku manipulate gareeyey, maxay Garxajisa, waxaa laydiin diiday inaad wax xukuntaane, wataa Somaliland oo bilaa mucaarid oo bilaa waxba alaabta lagaa saaraye, waa tanay maamul oo waxan iyo xamartan iyo waxan aad laaqanaysa inaga daa." Taana taasaan ka odhan lahaa. Taa ku xigta waxa weeyaan, in badan oo aan idin lahaa waynu isdhiganay ayaa laynagu dhex jiray oo sirdoonadan kale ee iyo dada, anyway, Ismaaciil Cumar Geelle ha noqoto, Cagjar ha noqoto, waa laynagu dhex jiray ilaa Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo miladooda iyo waxay wataan iyo qadaadweyntooda. Marka inagu kubadda waa idinka arkay, difaacayaal un haddaad noqotaan ood inta goolkun ku ururto, dee micno ma samaynayso. Kubadda waxay u baahan tahay inay kululaato. Marka Somaliland iminka muddo anigu waan arkay, muddo anaan wadankii joogin, muddo halkan waan kala socday, difaacun baynu galaynay. Difaacuna maaha dee maad aragtay wax qurux badan inaynu inaga qudheennu ataakayaal noqono oynu maad aragtay reeraan jaarkeena iyo dowladaan interfereka inagu haya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Cagjarba ugu horeeyaan, inaynu inagu qudheenuba faragelin ku samayno, ama systemka sirdoonka ha noqoto, ama systemka siyaasadda ha noqoto, ama systemka deegaan ahaanaynu dadka ku leenahay baa socotee, inaynu dhaqdhaqaajinay ahayd si ay inooga mashquulaan. Inaguna dee maad aragtay imika waa idinka arkay Maraykan waxay Afghanistan iyo Ciraaq u duul, inkastay siyaasad kale ku dugnaayeen, halkaasaa nalaga soo ataagayaayo meeshuu ataagu ka imanayaan weeraraynaa. Dee inaguna saasi leeg imika Somaliland settle ma noqonayso, meelaha laynaga soo ataagayo ataaga halkiisa in looga tago weeyaan. Anu saasaan qabaa. Waxa kale oo aan odhan lahaa, reer Sheekh Isxaaq marka u imaado oon aniguba ka tirsanahay, saddexdan islaamood ee waashay ee Habar Jecliyo, Habar Garxajis iyo Habar Awal maahee, reer Sheekh Isxaaqii kale niyow dee markay saami un doonayaan inay yidhaan anaguba Sheekh Isxaaq baanu ka mid nahay maahee, inay yidhaahaan saddexdiina habrood waad waalateene, annaga maanta idiin talinayna, oo maad aragtay shir cilaamiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan, weliba Ayuub iyo Toljecle iyo Arab iyo inta soo raacda ee kaleba, dee Soomaalidan reer Somaliland ee kalena hadday soo raacaan, dee bal wuxuu Ilaahay ka keenaba. Marka inay initiative-ka qaataan oo iyaga curadadiiyo ducada lagu ogaayay maad aragtay ay dee wadankiina way degan yihiin oo haddii laisla dumo iyaguba dumitaankii way ku jiraane, ay maad aragtay markay saamiga u hadlayaan uun ayna u hadale, ay markay wadanka ay maad aragtay badbaadinayaanna dee maad aragtay ay soo dhex galaan ayaan jeclaan lahaa. Taana taasaan ka odhan lahaa. Marka I think intaasaan qortay.
Adeer, muddo badan baad hadlaysa, dadka kale sida iyaguna u hadlaan, fadlan adigoo raalliya.
Okay, waan ka baxay.
Bisinka qaado, xogogaal mashquul baan hay buu yidhi, bisinka ku soconada. Bisinka may maqlaysaa?
Haa, inaad wada maqlayaa ee waan salaamayaa.
Dee dadka ba hadalkiiba dhamaystay.
Mute baad ku jirtaa, bisinka. Bisinka, mute baad
Inaadeer waa kas waniga kasoo baxay, waan yaaba waxaas mute-ka maxaa ku saaray. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley dee maanta waad ogtihiinoo waxaa meeshii ka dhacay. Horta dee wadankii upside down buu taagan yahay, oo waxa weeyaan maalin kasta wax cusub uun baynu arkaynaa, waxa soo dabcayana ma aragno. Ummadiina imika waad ogtihiinoo dee holidayadii baa usoo dhawaadayoo dee wax wadankii usoo socdaa ma jiro, waayo inaad intaad timaado lacagtaada aad soo shaqaystay cadow siiso caqligal noqon mayso. Inaad waxa weeyaan dadkii dadkaaga dhiigooda cabay ee xabaalaha wadareedka kugu aasayay inaad tahdid maanta lacag baan siinayaayo because Somaliland baan tegayaa, inaadana waxa weeyaan waa impossible. Inaan ka dego Itoobiyana waxaa lay qaatay inaan holiday la-aan dee iska fadhiyo. Anigu kolley ma ihi the fancy of Ethiopia, weligeyna ma tegin, I will never go there. Waxa weeyaan Somalilandna because of that lacag badan bay lusgaraynaysaa, laakiin dadka maanta dee xukunka haya, I don't think so inay og yihiinba ama ay mataqaanaa ay eegayaanba dadkooda iman waayey oo iyagu ay Yaa inaade waxay kolley ay busy ku yihiin markaasoo kale, kolley waxay busy ku yihiin collection of money.
Wixii ka dhacay.
Waxa weeyaan waa waxaanan u malaynayaa the reason only waxa weeyaan Somaliland lagu baroorinayay in mataqaanaa xukunka la qabto waxay ahayd uun waxa weeyaan de sidii horeba ay ugu campaign gareeyeen Cabdiraxmaan unbaa wax lala cuni karaya. Waxaan la cunayaana waxa weeyaan waa waxaa yare Somaliland ama gudaheeda wax ka soo baxo, taxpayerka masaakiinta dee hooyooyinkaa shilin shilinka laga qaadayo, ama ha noqoto waxa mataqaanaa adduunku ugu talagalay ina mataqaanaa mashaariic lagu fuliyo, horumar loogu sameeyo. Anigu waxaan arkaa uun mataqaanaa waxa weeyaan wadan upside down ku socda. Dee Ilaahayna waanu sugayna in Ilaahay uu meeshan mataqaanaa ummadda qasaysa Ilaahay ka qabto. Dee Cabdiraxmaanna sanadkiiba imika mar hadlaaba mama arkinba, ma arkaba, waayo marka wadanku saa u qasan yahay dee one personka dadku ku qaboobaya, inkasta oo maalintii ugu dambeysay waxa weeyaan hadaladii la kala sheegay marna lalahaa buug yaroo xuno halkana oo laynagu soo dhex tuuray ood moodid habaar inuu ahaa. Waxa weeyaan ummadina ku gabatay oo nafa lagu waayey, adduunna lagu burburiyey. Waxa weeyaan waa de waa idinkii maqlaye, marna lalahaa buuggii lama ogola, marna waa la ogolyahay. If reason baa la keenaa markaad tirahdid waan joojiyeyna, reason keen, waa isaa iyo saasaan u joojiyey ama timekaasaan joojiyeyo waan hakiyey, si mataqaanaa loo si fiican loogu darso waxa dadku ka cabanayo, ama la yiraahdo de you have maaha inaad intaad meel iska soo istaagto kolley baa tiraahdo marna buug waan joojiyey, marna buuggii waan fasaxay. Iminkana waxaaba kasii daranba dee sheekadan soo waxa weeyaan meesha timide ilaa ayaa maanta meel kasta laga qaaqlan yahay. Kolley reer Somaliland waxa weeyaan waqti ay ahaataba marbay degi, laakiin xilli may degi. Ma waxay degi doonaan marka haddana baarlamaanka another waxa weeyaan law of mataqaanaa qabiil soo galo, qof kastaaba intuu halkaa soo fadhiisto ku sheekeeyo baarlamaanka intaasoo qabiil baa noogu jira. Mis garamayo wallahi xilligay degayso, laakiin waxaan arkayaa uun dadkeenii oo kala socda. Waxa weeyaan waxbaa laynagu baaqasigiska bisha waxbaa imanaya. Cabdiraxmaan baa inta lasoo waalay laleeyahay waxa weeyaan adoo madaxweyne ah waxaad meel ka tiraahdaa waxaan keenayaa aqoonsi baan keenaya, laakiin quietly iska aamu. Once aanad gacanta ku haynin ood odhan waa kan, waxay u fiicneyd inuu iska aamuso. Dan Cabdiraxmaan dadka jeerka ka ridaya waa ayo? Yaa ka qaban lahaa? Waxa weeyaan proof readerkiisu waa ayo si uu u eego khaladaadka la doonayo inuu iska akhriyo? Maan fahmin. Marka in adeer waxa weeyaan bal wadankani halka uu ku socdo. Waan maqlayay 6 of mataqaanaa this month waxa weeyaan waxay ahayd waa la gudbin lahaaye Baarlamaanka looma gudbino, waxaa loo geeyey Donald Trump baa loo geeyey. Bal wuxuu Donald Trump aynu mataqaanaa dee aynu raajiceynu eegayno bal inuu sameyn karayo. Kolley nimada u dhunta daloola siyaasadda mataqaanaa arrimaha dibadda ee Somaliland, inkasta oo waxyaalo badani ay ku gudban yihiin oo deen arkayo raggii shalay taba ka lahaa egaska waxa weeyaan leena aqoonsan maayo, Sool baa maqan, iminkana lasii waalayba reer Boorame oo mataqaanaa xadkiiba laga saaray. Bal inaadara sideeba wax wadankan looga qaban karaa? Weliba e fiisaha sidee loo joojin karaa? Waayo dadka reer Somaliland, they need to go back to countrygoodii, dabeetana ay lacagtay sabadgaraynayaan wadankooda geliyaan. Maaha in mataqaanaa ummadii laga faquuqo oo aad ka fakarto tigirka ma goosataa mise waad iska joogtaa. Bal wixii laga sameyn lahaa iyo inaad isleedihiin way kasoo fiicnaanaysaa iyo sidan bay ahaanaysaa, bal haddii aad inaad warka haysaa, bal intaasaan jecelahay inaan anigu ogaado oo aad baad mahadsantihiin.
Ibraahim ama Siciidoo ku socda, labadiina qofkii doonaya. Haddayda maqantihiina jeeyo ku soco. Horta ma lay maqlayaa? Jee ma joogtaa?
Haa, xogogaal si soo gelaya xogogaal si.
Xogogaal isagaa kula Isagiibaa ku hadlaya kula jee siiye, adigu ku soco.
Haa, meel baan ku jiraa, one minute markaan ka soo baxaan hadli doonaa. One minute.
Xogogaal ku soco haddaba, ilaa caawa jee baad leedahay, jee isagu hadlaya maqdo ku soo xogogaalo haddaba adigu. Ismaaciil oo ku soco.
Waayo anaa soo gelay marka haddaanu qof kale jirin. Mar labaad waa idin salaamay. Waxaa weeyaan waxaynu u baahan nahay in jaaliyadda dibadda la is organise gareeyo, shirar lagu qabto WhatsAppka, muxuu ahaa, la isqaybiyo shanta qaaradoodba ilaa Khaliijka. Marka hawshaa sidii aynu u bilaabi lahayn iyadana ha laga doodo. Waxaynu u baahan nahay 2,000 oo qof oo min $50 ama $100 bixiyo in la helo oo shanta qaaradood lagu bilaabo, markaana la sameeyo hoggaan iyo guddi la sameeyo. Muxuu ahaa, jaaliyadaha dibaddana magaalooyinka waaweyn sida Yurub, London, muxuu ahaa, Germany, muxuu ahaa, Brussels, meelaha ay jaaliyaddu ay ku badan tahay, North America, Canada iyo Maraykanka, iyadana guddiyo loo sameeyo. Marka arrimaha inaynu halkaa ka bilowno oo wax la dhaqaajiyo yaan anigu taladaasaan soo jeedin lahaa. Ururo iminka way jiraan oo ay dadku ku kala jiraan, kuwa dee reereeraha iyo intereska goonida ama kuwa looma baahno, laakiin kuwa qadiyadda Somaliland ka dooda, ururadaana umbrellada la hoos keeno, arrinkaana la hirgeliyo oo halkaa aynu mucaarad xooga aynu ka bilowno. Markaa xitaa waxaynu ku guulaysan karnaa inaynu e visahoo kale sida bisinka soo jeedisay aynu halkaa ka dagaalgalno. Waxay kaleynu ku guulaysan karnaa inaynu mucaaradka ka soo horjeeda Ismaaciil Cudur Geelle iyo kuwa mataqaanaa aynu xitaa kuwa naftigooda aynu caawinno. Waxyaabo badan baynu qaban karnaa arrinka Somalilandna, waxyaabo badan baynu ka qaban karnaa social media hadday noqoto. Arrin kaloo waxaa jiro gudaha aynu hadda aanu hawshiisa aanu wadno oon doonayna inaanu ka qabanno oo dadka wacyigelin ah. Arrimahaas oo dhan baynu dhaqaajin karnaa. Marka rajadu way jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xarakadii sidii loo samayn lahaa iyo ficilka sidii loo keeni lahaa. Wax walbana marka la bilaabo yaraantaa lagu bilaabaa, marka dambena way weynaadaan. Waxa keliya la iskugu imanayana ee jaaliyaduhu ay iskugu imanayaanna waa qadiyadda Somaliland, wax kale la iskugu imanaya ma jiro.
Taa hoosta laga xariiqo. Waxa lagu midoobaya ama united lagu noqonaya waa qadiyadda Somaliland. Waxa loo dagaalamaya ama loo campaign garaynaya ay noqoto qadiyadda Somaliland. Marka arrinkaas yaan anigu soo jeedin lahaa, xalkana halkaasuu ku jiraa. Dadkana laga saaro waxyaabahan kale ee madaxooda ka guuxayo, la yidhaha meel iska dhiga, waddankan sidii aynu u badbaadin lahayn ha loo soo jeesto.
Wax yar sug Jeyo, wax yar sug. Macaaqilkii runta ahaaba mise Jeyo sug, macaaqilkii waa
Ha ku soco. Ha, Liibaan baa soo galay.
Aad baan idiin salaamayaa. Mujaahid Ibraahim Cadiid u salaamayaa oo intiina joogto o dhan idiin salaamaya.
Waa ku hubinaya uun caaqile, wax yar ii kaa.
Arrinkaa halkaa laga bilaabo oo mataqaanaa soo dhowow, mataqaanaa muxuu ahaa, hawsha halkaa laga bilaabo, dadaal iyo karti bay u baahan tahay, la samro, dhexda la giijisto, dadka reer Somalilandna laga dhaadhiciyo arrinkan, loo sheego oo la yidhaahdo waddankani sidii loo badbaadin lahaa, sistemka dowladnimona loo dhisi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waayo adduunku meel xun buu maanta maraya. Waxaynu ognahay annagoo hadda annagoo halkan Maraykan ku nool yaanu waxaan ka baqaynaa tarxiil, baasaboorradii baanu jeebabka ku sidanaa, annagoo citizen ah yaanu tarxiil ka baqaynaa. Marka adduunkii halkaasuu marayaa. Yurubna dee waad joogtaanoo waad aragtaan waxa ka socda Ukraine, sida loo baqayo. Qolooyinkiinan England joogo inay doonayaan inay nimanka waalwaalan dagaalkii saddexaad oo adduunku aanu qaadi karin, Ilaahay naguma keene. Marka arrinka anigu aan soo jeedinayeen dadka aan pressure ku saarayo jaaliyadda dibadda waxay tahay: war ha laga kaco fadhiga, hana loo kaco sidii waddanka loo badbaadin lahaa, hana la iska daayo waxyaabaha kale ee lagu mashquulsan yahay. Ninka doonayo reerkiisa inuu wax u qabto cid hor istaagisaa ma jirto, laakiin qadiyadda Somaliland sidii loo badbaadin lahaa, waddankanna Geeska Afrika meel volatile ku yaallaa, meeshaa volatile-kana doontaa la wada saaran yahay, sidii biyahaas badda looga badbaadin lahaa falowgeed waa inaynu gallaa. Waayo waddanka gudaha haddaynu wax ka sugno dadka gudaha, dadka gudaha marnaba xal keeni maayaan. Hadday iyagu xal keenayaan waynu ku caawin lahayn oo waynu ku taageeri lahayn, laakiin anigu iima muuqato inay xal keenayaan. Waayo waa dadka hadda maanta ku mashquulsaneed arkaysaan, suldaan baa la magacaabayaa iyo boqor baa la soo dhisayaayo, maalinba narrative loo samaynaya, foosto lagu soo riixayo, iyagina ay sii dilaan dilinayaan. Waa dadka halkaa ku mashquulsan, ma arkaan big pictureka, waxa muhiimkaa dadkeennu ma arkaan. Waxa mataqaanaa waddankiibaa jar ka sii laalaado oo sii socdo. Waynu aragnaa maanta in weerar lagu soo qaaday degmadii Habaas aan idiin sheegaya, xadka ku taallay, dadku ay qaxeen, ma garanaysaa, ciidanka Ciisaha ay soo weerareen ee kilinka, maxaa lahaa, gobolka City ay ka soo weerareen. Marka waxaa weeyaan dowladdii ka hadli lahayd ee dowladda waxa xaq loogu leeyahay waa security-ga qofka muwaadinka ah. Marka dowladoo dhan la sheego, waxa basic asaasiga uu ugu leeyahay waa security-ga. Waxaan kale waa waxa dowladaha lagula heshiiyey inay infrastructure dhisaan, inay tacliin horumariyaan, looguma laha xaq. Waxa keliya xaq loogu leeyahay number one waa security-ga. Waxaan kale waa waxay dadku u dhiibteen ee taxiska noogu qaba ay yidhaahdeen. Tiina dowladdan way ku fashilantay. Marka dadka reer Somaliland anigu waxaan odhan lahaa hawshaasi aynu ka howlgalno, aynu isku nimaanno, WhatsAppyada aynu ku shirro, aynu hawsha dhaqaajinno. Waxaynu nahay tiradaynu ka badan nahay, laakiin waxaynu nahay mataqaanaa xumbo, sidii xumbadoo kale aynu nahay. Marka aynu halkaa ka dhaqaajinno hawsha, aynu bilaawno.
Aad baad u mahadsantahay Jeyo inaadee.
Guddina ha loo magacaabay. Soo dhowaada marka. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan Liibaano.
Mahadsantihiin.
Soo dhawaada, waa ku socda.
Jeebaan su-aal sii yaro weydiinaya oo ah haddii jeyo loo mataqaanaa dadku ay isku raacaan at least inaa mataqaanaa lacag la ururiyo, account la furo, miyaanay noqonin in qofka responsibleka ka ahi majority account bay u furayaan mise qofku account uu leeyahay? Because fraud baa iman karaya, qof la aamini karaya la iman karaya, maxaa lagu qabanaya, questionnaire baa imanaya. Waxaasoo dhan waa in lasoo diyaariya haddii la doonayo in dadka reer Somaliland mataqaanaa ay ka qayb qaataan lacag ururinta, si mataqaanaa wax badan loogu sameeyo. Dee dadkiiba imika dagaalamaya, dee dowlad ma arka anigu dee
Laakiin bisinka aniga adigoo ku wata soor inaad inaan kaa dhex galo, waxaan u malaynayaa taasi inaanan weli aan la isla gaadhin. Horta waxyaalo fara badan ay ka horeeyaan. Ibraahim ku
Oda dhacmeed.
Maxaad Ibraahim?
Oda dhacmeed baa sida u kala horreeya baa loo kala horqaadaa maamulka iyo khasnada iyo waxaas. Waa arrimahaas, waa horta waa arrimaha dambe farsamo weeyaan, way kala horeysaa.
Ha, marka hore in la isku yimaado weeyaan. Ku soco.
In arrintan
Maya, idinkaanu idin tarasgaraynaynay, idinkay fiican tahay markan oo kale inaad noqotaan dadkii mataqaanaa.
Halkan oo kale isku weydiiyo arrimaha qaarkood.
Ah, best finish.
Arrimaha qaarkood halkan oo kaleba.
Maya, kasii fakara, kasii fakara, that's it, ku soco.
In laisku weydiiyo arrimaha qaarkood halkan maaha. Waxaa dadka dee way ku dhegeysanayaan kuwa u tashanaysay laftoodu. Marka arrimuhuna way kala horeeyaan oo in laisla qaato horta dadka la wacyigeliyo ayaa ka horeysa. Hadday noo suuro geli weydo, marka hore inaynu ku daynaabaa ka wanaagsan gudaha in la yidhaha war tala qaran isugu nimaadno oo tala qaran oo dee magaranaysa Somaliland wax layska weydiiyo laysugu yimaado ayaa ka horeysa. Taa aynu ka quusanno, markaynu ka quusanno istabaha kale la qaadi kara ama tallaabooyinka kale. Taa weli kama inaan rajo dhigin. Dad badan baa dhaqdhaqaaqyo wada. Qoladii Gadabuursi waa kuwa kacsan oo dee caawana qalad kalaa loola yimi oo laleeyahay maxay iyadoo wixii dhacay la og yahay baa layidhi guddi baa laydii samaynaya aan jirin, waxba ka jirin. Kuwii kale hubkii soo wato soo socdaba oo shiciba oo kasoo dhex hanjabaya Etoobiya gudaheedo macawisley baa lagu leeyay, macawisleydii kalena hubka dhiga, sidii ka dhacday sidii lagu sameeyey ciidankii madaniga ee Habar Jecloo kale. Marka waxyaabo badan baa socdo dowladda ay wado. Odayaashan maxay iyo guddiyadanna markay u tagaan kii waxanba geystay Cero, intay u tagaan bay u ducaynayaan. Nimanka maalin dhaweyto, maalmahay ugu darrayd arrintu, odayaal Gadabuursiyaa la kulmay Cero, ninkii ugu weynaa oo Saleebaana, ninkii haysan jiray maxay jaamacadda Saleebaan soo muhayn haa, ducaa buu qabsadayba. Ceraa buu ducaynayay, ninkaa nool buu ducaynayay, kuwii dhintay iyo mashaqadii meesha ka dhacday iyo wixii waabuu ilaabay. Ilaahay haa kugu asturo, Ilaahay idankiisii nin wanaagsan baa tahay, nin macaan baa tahay, nin dhanaan baa tahay, waxaasubuu shubayba. Yacni dadka noocaasi na dee dad ma garanaysaa maxay talin karaya ama meel wax ka qaban karaya ama cid wax ku kordhin karaya ama wax soo kordhin karaya maaha. Markuu ninkii loo diray ee waxaanba geystay waad macaantay, waad dhanaantay iyo Ilaahay maxay ha ku sii caseeyo, waad castaye, wax noocaasi maayam shiyaakh. Marka
Imaana soo dhaweeya, isaga qudhiisana ay nala wadaaga doodeen.
Waa soo dhaweynaynaa. Marka arrimaha imika taagani waxa weeyaan waa qaar 80% aan u haysto in amarka laga soo siinayo meelo kale. Nin meel kale laga soo amrayaana inuu ku amro, dee wuxuu kugu amraya waa dariiq qaldan. Waagii baryaba waxaanu la yaabanay waa amar meel kale ka imanaya. Iminka warqadaa maanta la qoray ee la leeyahay qof qorisito Gadabuursiya lama arki karo, ila waa sidaasune, waxay ka timi markay Jigjiga tageen, amar ka yimi xaggaa weeyaan. Inkii ayagay ahayd inay yidhaahdaan waar dadkan macawisleyda ah ee dhulkiina nooga soo hanjabaya ee maxay hubka sita sidee u dhacdaa? Ilaa annagaba nagama suuro gashay in xaggayaga laydinka soo hanjabo, jabhada laydinka soo samaystee. Ayagii sidaa xaqa u lahaa inay yidhahdaan ahayd ayaa leh maxay leeyihiin, ayaa amarkii soo qaadanaya. Jabhaddii Habar Jecle hubka laga dhigay ee jabhadda huwantu tiri hubka ka dhiga kuwan aanu khaatiya ka taagannahay, tiitu lamidan weyn maanta la wadaa. Marka waxa weeyaan kamadii qaadwayaashu dee ay odhan jireen muxuu ahaa, nin lasoo dhacay iyo kusii dhicin, nin lasoo amray baana sii amraya. Mushkiladdu waa taa. Marka waxa weeyaan haddaad waxa la sabata way joogto himilada bar baa la qarsadaayo. Wax badan halkan ka odhan mayno oo waxaynu yeelayna iyo tallaabadaynu qaadayna iyo lacag urusigeena iyo sanduuqeena iyo sidaynu wax odhanayno dib baynu dhiganaa. Dee meel gaar meelaha arrimaha waxay ku fiican yihiin qaarkood in gaar looga wada hadlo, laakiin dalka maanta cidda u maqan ee xor ah ee aan la iibsan karin waa qurbajoogga. Cidda dhibaatadu haysata waa qurbajoogga. Cidda dhoofi kari waa qurbajoogga. Cidda dalkoodii xorta ahaa maanta lagu gumaysanaya isbaarada loo dhigtay waa qurbajoogga. Innagoo waxaasoo dhan qabnaba, inankii yaraa ee xiirnaa ee riboorka haystay imtixaankii ku dhacay intuu inoo soo dhoofay uu ina leeyahay baarlamankii Ingiriiskan kala soo hadlay iifiisa. Markaasuu dadkeenii ilbaxa ahaa ee aqoonta lahaa ee wax walba garanayay ayuu uga sheekaynayaa diin iyo dacwo. Yaa sheekadii diin iyo dacwo carruurtii looga sheekayn jiray ayuu inooga sheekaynaya suul cawro. Ma garat inaynu dhimannay? Taasaa ayaa markhaati u ah. Ma dadkii suul cawro looga sheekayn lahaa baynu ma garanaysaa iyo diin iyo dacwo. Marka waxa weeyaan waynu ku dayi doonaa marka ugu horeysa in haddii Alla kuu roon yahay bal aynu dadka kicino nidhaa wardee si Somaliland wax layska weydiiyo. Dariiqii Somaliland waa laga beydhay, kaarti turwaa baynu noqono, Jabuuti baa qaybta naga xukunta, dhinacan kale seerasidhisti baynu noqono, Jigjigayna ka yara fadhiyana xukumay Xuseen Qaasin. Haddaan imika meelaha qaar idinka warramo, magaalada lagidhaa Awaare tusaale idin siinayaa, doorasha soo socota imika dhowr bilood ka bacdi, intaan garanayo dhowr xubnood baa kasoo bixi jiray magaalada Awaare. Waa la qaybsan jiray, Ogaadeen door baan u qaybsan jirnay ama Cidageliya reer Isaaq baan u qaybsan jirnay. Xubin federaala ka soo bixi jirtay baarlamanka ah, Cidagala ahaa, ilaa intii nin iska bedelo waan garanaya. Maanta wuxuu qorsheynayaa markuu ka arkay ayaga indhahooda ee uu laaluushka siiyey kuwii dee annaga ahaa, wuxuu tijaabinayaa in xubintii federaalka ahayd halka ay ka qaadan jireen nin reerkooda uu siiyo. Nin ka hadli karaana ma jiro.
30 nin oo Isaaqa buu siiyaa mushaahar oo 20 ba ayaa Garxajisa oo Ilaahay igoogi. Yacni Garxajisnimadu hadday run tahay, waxay ku heshiin waayeen Darooriyo Gaashaamo. Gaashaamana Habar Jeceliyo Habar iyo isbaa wada degtaa. Dee maxay leeyihiin? Daroorna waa la yaqaana. Yacni intaasay awoodi kari waayeen, gudnimadu ilaa heerkaasay ka gaadhay. Halkanna waa kuwa xiniyaa u leh, taana kama hadli karaan. Waxaan ka hadlayaa markaa, waxaan leeyahay ilmaadeerayaa, waxaynu dib ugu noqonaynaa horta oon marku celinaynaa bal in haddii Alle kuu roon yahay aynu dadkeena isu keenana. War Somaliland dariiqii way ka leexatay, wax layska weydiiyo oo dad kuwan wata ee uu mushaharka u qoray ee isu keen feeraarinaya aan ahayn ay isu yimaadaan, qurbajooga doorkooda la siiyo oo beelaha kale doorkooda la siiyo oo wax la iska weydiiyo waxa nagu soo socda. Haddii taa aynu weyno, dee dowlad baynu dhisi doonaa, tii Martin oo kale, oo wasiirre iyo ministaraynu samayn doonaa, dhaqaalaynu samayn doonaayo, dadka gudahaynu dee kicin doonaayo, waxbaynu dhaqaajin doonaa. Nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waaye. Waan ka baxay anigu.
Ibraahim, Caaqil Ibraahim oo Caaqil Liibaanow, ku soo dhawow inaadeer. Liibaano ma joogtaa? Liibaan ma joogtaa? Waa mashquul baan u malaynayaa. Liibaan waa mashquul. Okay. Falaqa sare intuu Liibaan soo gelayo ku soco. Malay maqlayaa horta? May maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, si fiican.
Marka labadoodaba iyagaa mashquula. Markaa Red Sea ma joogta adigu?
Haa, waan joogaa, waan salaamaya aad baan. Liibaane martidaana waa salaamayaa oo dee isaga qudhiisu salaamaya dhammaan.
Liibaan, waxaan leenahay seminaarkii buurafuulkan u baahanay, buurafuulkan u baahanay oo dee bahashaa buurtaas sida loo fula anigu ma naqaano. Qoladeennan iminka dee Liibaan xogay seminaar buurafuulka waan uga baahanay, maogtay buurta lagu hogaami baan leenahay, buurta buurka fursan mayse yaa.
Wareysan maa ninkaasi. Waxaan ku yidhi marka horta wixii arrinka maanta u baahan in wax laga yidhaahdo ama dee mataqaanaa wax laga sameeya waxa weeyaan arrimaha laynagu dhex furayo oo dadka laga wacyigeliyo. Waxa weeyaan in wax yar inta kolba laynoo tuuro lagu dawaqo maaha. Shax baa laynala ciyaarayaa. Sirdoonkeennii jiray ee asalka ahaa ee wax iska celinaya waa la burburiyey. Waxaan sirdoon ahayn baa laynoo sameeyey. Markaasaa weliba qaar kale laga keenay nise ah laynoogu soo duldaro lagu dusha laynaga keenay oo iyagu maamulaya meeshii. Marka waxaan anigu inkastoonan aan hadalkaygii dhammaystay oo dee hore u hadlay, waxaan leeyahay un dadka ha laga wacyigeliyo waxyaabahan yaryara minor issueska lagu soo tuurayo ee lagu khaldayo ee la leeyahay waxaasaa soo kordhay iyo waxaasaa la caleema saarayaada, in laga weynaado oo wax kale laga fikiro iyo maanta hawsha inagu socota ee dalkan. Waxa weeyaan doon qura la wada saaran yahay, hadday wax ka dhacaan waa proportional, way taabanaysaa meel kasta. Nin weliba siduu deegaankiisa u difaaci lahaa, deegaankeenna u difaaci lahayd. Anigu weliba waxaan ku talin lahaa in maanta markay waxsan u qasmaan in deegaan kastaa uu iska saaro bal cidda dulsaarka ku ah. Markaan cidda dulsaarkaa ku leeyahay waa laba shay baan uga jeedaa. Waxa weeyaan midi waxa weeyaan cidda la dul keenay ee shaqada haysa ee xukuumaddu isticmaalayso ee shaqada haysta, xataa deegaankuu ka mid ahaan karaa ninka shaqada qalloocan haya ee aanu deegaankaasi u baahnayn ama lidka ku ah ama Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyadda lidka ku ah in laga saaro. Fikirka kale ee isaguna faqashisamka ah ee isaguna dhibta keena in kaana laga saaro. Labadaa shay waxyaabaha markay baahdaan ay baahaane ee ballaadhato, sida maaragtay Soomaaliya oo kale, talada way ku baahday, mudday ku baahsanayd, cid dal kale iyo cid u hadasha iyo cid deegaan le midna lama hayo. Sababahaasaa looga faa'iidaystay. Marka la doonayo in wax la ururiyo oo nidaam la sameeyo, meelo hoosaa laga bilaabaa. Anu waxaan odhan lahaa deegaan ahaan ha laysku sifeeyo, deegaan kasta ha ka shaqeeyo ama dhallinyarta joogta iyo dadka aqoon-yahanka, dadka waxgaradkii.
Deegaankoogaasi ha sifeeyaan, ha ka sifeeyaan wixii aanay hore u arag ee la dul keenay ee dhibta ku haya qarankana, dhibta ku haya iyo fikirka la soo gelinaya lagu dhex abuurayo. Labadaa arrimood baan odhan lahaa anigu. Deegaan ahaan, deegaan kastaa dhinaciisa isku abaabulo, guddiya ha samaystaan ka shaqeeya arrimahaasi oo maaragtay waxaa ku soo kordhaya. Hadday amni tahay, amnigooda la ilaashadaan. Ibraahim mar dhaweyd wuxuu ka dhawaajiyey qaybtay nagu soo socota waa qaybtee dadka in si la isugu diro, mid walba madaxa laga toogto. Taasi si aanay u dhicin waa inaynu amnigeenna deegaan ahaan u ilaashana, waayo dee dowladdii ama xukuumaddii mas-uulka ka ahayd mas-uuliyadda ma qaadi karayso. Dee dad horaa la laayay oo meel lagu tilmaamana la laaya. Iminkana waynu aragnaayo waxyaabaha dhacaya. Hadday wax kastaa dhacaan, dee wax laga qaban karaa ama xukuumad ay odhan karto waxaanaanu xallinaynaa ama xal ay keenaysaa ma jirto. Waynaga aragnay Taboora dee inoogu filan tusaale in iminka marka waxba ka qaban kari weyday ay hadda leeyihiin guddi baanu saarayna, guddigaasna ay macno darro tahay. Marka aanu labadaa qodob baan xoojinayaa: in deega ahaan laysku abaabulo, amniga la abaabulo, wixii ku dhex jira ee markaa lid ku ah qaranka iyo dadka deegaankaa deganba inay iska qabtaan baan anigu ku baraarujinaya. Waan ka baxay.
Liibaana ma joogtaa, Liibaan?
Wuu iska soo gali doonaa.
May, waan hubinayo inuu joogo. Falanqasare, Falanqasare, ma joogtaa? Okay, J baa isagoo hadlaya haddaba aan ka dhex jiiray. J ku soco haddaba.
Waa idin salaamay mar labaad. Arrinkan aan ka hadlay diasporaha, jaaliyadda dibadda, anigu malihi dadku yani khalad fahmin. Waxa dowladnimada dhisan markiiba ha la baabiyo anigu malihin. Waxaanan ka hadlayaa waxay tahay muhiimaddu muhiim ay tahay iyadoon dowlad la dhisinba inay jaaliyaddu is organize garayso oo iyagoo isku duuban ay wax samaystaan, hoggaan iyo maamul. Taa weeyaan taan ka hadlaya ee hoostaan ka xariiqaya. Marka hadhow looga gudbo wixii kale ee waddanka lagu badbaadinaya. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay in xitaa haddaynu nahay dad dhisan oo budget leh aynu looyaro qabsan karno, oo hadda e visahaas aynu ka dagaalami lahayn, xitaa aqoonsiga naftigiisa looyaraynu u qaban lahayn. Jaaliyaddu way awoodaa xooggeeda iyo caqligeeda iyo mataqaanaa resourcekeeda hadday iskugu geyso looyaro caalami ah la qabto. Marka waxaynu noqon lahayn xitaa dowladda ka dhisan waddanka gudihiisa dad ay ka baqaan baynu noqon lahayn oo xoog leh oo awood leh. Taa weeyaan taan anigu ka hadlay. Waxaan leeyahay tafaraaruqa iyo mataqaanaa kala daadsanaanta inaga muuqato in fadhiga laga kaco oo la organize gareeyo oo umbrellada la sameeyo oo laysku yimaado. Taa weeyaan taan anigu ka hadlayo ee anigu melihi isla markiiba dowlad ha la dhiso oo mataqaanaa nimankan ha lagu dulqabsado melihi. Xalka gudaha ha laga doono. Dowladnimada la dhisayaa waa the last resource, waa ta ugu dambaysa marka xal la waayo. Waa taa weeyaan taan anigu soo jeedinaya. Marka hore waxaan leeyahay gudaha ha laga doono xalka, iyaga ha lagu qasbo, cadaadis ha la saaro. Marka waxaa weeyaan jaaliyaduhuna ay ishabeeyaan, waayo hadda sidan aynu nahay siba ma aha jaaliyadaha dibadda. Marka arrinka bisinka ay weydiisay haddaan uga jawaabo xagga lacagtii, waxaa ka warwarin. 30 qof baanu nahay annagu, qadiyadaanu ku midaysan nahay. Lacagta aan iska ururinaa ma badna, laakiin qof baa accountka hayo daacad ah. Marka qofka un baa lagu shubaa. Wixii la qabtana waa iyagoo transparency ah oo wixii yaa lasoo dejiyaa oo lasoo dhigaa. Marka taa ha ka warwarina wax accountka iyo waxa, waayo qof meeshan usoo shaqo tegayaa ma jiro. Waa wixii la isku raacaa oo transparency iyo mataqaanaa accountability oo la isla xisaabtamayaa jiri doonta. Dadka loo dhiiba adminka iyo dadka hoggaanka loo dhiiba ma noqonayso inaan u shaqayno sida Afrikaanka ama aynu noqono sida mataqaanaa wixigii, laakiin waxay noqonaysaa un jaaliyad dhisan oo si dimuqraadis ah u dhisan oo ajandaheedu ay u dejisan yihiin oo mataqaanaa admin leh oo maamul leh oo guddiyo leh oo mataqaanaa howlaheeda daajisan yihiin oo system leh baynu noqonaynaa. Marka taa ka warwarina, laakiin wax walba bilow bay leeyihin. Waxaan idin leeyahay un wixii aynu bilowno. Taa un baan anugu aan ka hadlaya. WhatsAppyada ha layskugu yimaado ama Zoom ha lagu shiro ama meelo kale ha lagu shiro. Marka taa weeye taan anigu dhiirigelinayo oon leeyahay aynu ka baxno kala daadsanaanta iyo tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta, united aynu noqono, wax weyn baynu qaban karnaa.
Xitaa waddanku hadduu dowlad wanaagsan uu helo ama hogaamiye u helo, still waddanka volunteer waxyaaba badan baynu ku shaqayn karnaa oo technologyga hadda uu inoo ogolaanayo. Marka arrinkaa weeyaan arrinkan anigu ka hadlayey, waayo e visa hadda inagii buuna saameynaya. Qof walba oo jaaliyadoo dibadaha jooga e visa wiinado wada taabtay, dadkii waa dhibaata haysato. Ka wasiirka Ibraahim uu sheegayna dee waad aragtaan, wuxuu ka doonayaa xalkiiba, wuxuu ka raadinayaa dadkiibu wuxuu wadaa mataqaanaa, uu cagaha u wareejinaya, u dhaansaya, uu leeyahay baarlamaanka Ingiriiskan la shiray. Arrinku waxay ahayd inay lawyer qabtaan ama lawyerkii hore January la eriyey la soo celiyo, ICAO dacwad laga furo, IATA dacwad laga furo, halkaas arrinka in laga ayay ahayd in la abbaaro. Laakiin maaha wasiirku inuu Ingiriis intuu noo tago, waa anuu halkan Congress u tegi, dee wuu dhegaysanayaa uuna ila yaabaya, ma garatay? Waayo waxaa hawshoodaba ma ahaba. Marka muxuu ahaa wasiirku meelaan loo jooginba waxaa weeyaan in la dacweeye ahayd, laakiin iyagaa la shaqaynaya dowladdan, iyagaa qayb ka ah, iyagaa shuraako kula ah, lacagta iyagaa la qaato. Hadday tahay tan maritimeka containerada, lacagta iyagaa la qaato. Tan hadday tahay e visaha, iyagaa shuraako la ah. Waxaynu aragnaa Premier Bank sidii Bank of Somaliland uu u difaacayey, iyagaa wixii oo dhan kula jiro, wayna iska caddaho, ciday maanta ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin innagu maxaynu qaban karnaa? Innagu jaaliyadda dibadda Ilaahay xooggeena noomuu tusin, wax weyn baynu qaban karnaa hadday noqoto e visa, hadday noqoto waddamada dibadda on campaign ka galno, hadday ictiraafka xitaa hadday noqoto, waxyaaba badan baynu qaban karnaa. Laakiin awooddoonna Ilaahay namuu tusin, waxaynu nahay dameer malab saaran. Markaa soo dhowaada, hadalkii aan idinku badinine, waanad mahadsantihin.
Kooba ku soco. Liibaan maad joogtaa? Liibaan ma joogo, markaa kooba qaadanay.
Aad baan idiin salaamayaa. Telefoonaan ku jiray, iga raali noqdo. Anoo markaa idiin soo galunba telefoona igu soo daateen. Horta marka koowaad waan idinku hambalyaynaya shacbiga reer Somaliland ee badbaadinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. E-viisuhuna waxay ka mid tuun dowlad xumada iyo maamul xumada ina heshay. Waxa weeye runtii dee ilaalin jireen oy lahaayeen Friends of Somaliland oo adduunyadoo dhan ku leh, hadday tahay EU-da, hadday tahay waxa weeye baarlamaanka dalka Ingiriiska, hadday tahay dalka Maraykanka oo dowladdii dowladdan ka horreysayba ay Maraykan tegaysay, qaaradda Africa iyo EU-da oo dowladdii daahriya laba ay tegaysay. Marka maanta maalin ay ka xuntay ma jirto, oo dee waxaynu noqon go-aan gari go-aan siyaasadeed oo aynaan asxaab lahayn. Dalkii Etoobiya oo baarlamaankiisu intuu soo fadhiistay uu ka hadli jiray in Somaliland qadiyadeedu ay tahay midaan lama taabtaana iyo ummadaas, hadday difaac noqotona xataa layna difaacayo. Yacni dee saaka waa arkaysaan halkaynu ka taaganay. Waxaa arkaysaan in waxa weeye dee qadiyadeennii ay noqotay mid Mr Lonely loo bixiyey. Marka jamhuuriyadda dhamayd waxaa laga dhigay Mr Lonely oo gari go-ana. Dal waxay uu hayaa waa Jabuuti. Jabuutina dee isaga isma fahansana saaka. Dhinac dee loolan baa ka dhexeeya, dhinac way dhisato, dhaqaalihii bay gelisay. Mushkiladda ugu weynayna haysataana waxa weeye dalka Jabuuti hamoodina mid dhee looga xoroobaya ee xoolihii Telesomtayna Maxamediidiyana Jimcaala yaalla, xoolihii Dahabshiila Swift Bank iyo Wireka yaalla, xoolihiina Siciid baa yaalla, dhammaan tijaarteeni oo dhan baa taalla. Marka go'aamada daleed waxaa laynoogu leeyahay economically. Dalka la yidhaahdo Nepal waxaa indirect way maamulo 90% dowladda India. Aakhirkana fawda iyo qalalaase iyo dhibaatay ka dhacdaa, kolba carruurtu deerarkii ka daataan. Waa nidaamka yani dee waxay maamushaa dhaqaalihii dalka Nepal ayay dee Hindiya gacanta ku haysaa iyo tijaartoodii wada Hindiya. Dalka ummadda markaa waxa weeye dee anigu anoon Jabuuti dhaliilaynin, dowladaha Geeska Afrika inuu dariskana aan dhaliilaynin, laakiin duruufta siyaasadeed ee in national interestga la horreysiiyo horta taasi waa taa. Waxayna ka soo qaaday marka tijaartuna waxay saameyn ku leeyihiin siyaasigii. Marka imika way wadaag fadhiyaan, Dahabshiil baa ninkan ag fadhiya, ganacsiya sheerar baa la wada gelaya, ina Maxamediid Sariire iyo sheerarkii baa la wada gelaya, hotelka xaflad lagu qabanaya, ina Siciid dowladdii way wada socdaan, wasiirka duulista hawada isaga iskale. Horta marka hore yani intaad doonaysaa inaad tirahdaan Jabuuti baa laynagaga soo duulay, Jabuuti waxaan laga samaynaya, Jabuuti laynagagama soo duulina, waa degan yihi. Dowladdii Xajaxad Waraxn Cigaal iyadu way isqabsanaa, xadkay iska xidhato, teeday raacato, tijaar may danaynin. Tii Muuse Bixina aakhirkii waa tii dayana albaabka xidhatay oo tiri dee anigu danaha qaranka ii muhiima. Marka waxyaalahay tijaarta ku naceen Muuse Bixi taasaa ka kowaa. Aakhirkiina way rideen.
Tijaar la socotay maad garanaysaa? Dahabshiil guddida Habar Jecloo biilinayay, ina Maxamed Ciru la socday oo marna 2 milyan waxa weeye. Markaa horta arrinta Jabuuti wayna fahantaan. Inta Somaliland Swift Bank iyo Central Bank ma laha. Marka xoolahooda markay isweydweydaarinayaan Jabuuti isticmaalayeen. Marka direct influence ayayna ku yeelan nidaamka sistemeeda dhaqaale ee tijaarteena dalka Etoobiya marsan laayeenna hore muu bilaamanin. Wax yar baa meelaha ka shaqayn jiray sida NFTle iyo xoogsada iyo, laakiin inta kale waxay ahaayeen through direct Jabuuti, ilaa inaad jimcaalaan Swift Bank iyo Central Bank of Somalia iyo kan internationalka ku xidhan aan aaminin. Iminkaan maqlay qolaa koonfurta waxba yar wadwaday, laakiin xoolaha Soomaaliyeed sidoodaba halkan u yaala, waana sababta uu doorashada Soomaaliya uga qayb qaato, tan Somalilandna ay faragelinta u taallo. Marka taasi ceeb ma aha. Jabuuti waa dowlad walaalaheena oo dariskeena, waa dad Soomaaliyeed, laakiin dhibaatada tale waxa weeyaan dee national interestkii Jabuuti iyo kii Somaliland, kii Jabuuti horeynaya. Dad walibana waxay xaq u leeyihiin inay national securitygooda, noloshooda, qadiyadahooda, dekadahooda iyo horumarkooda. Adduunyada waa la tartamaa, tartan cidna kuma haysano. Dekadu way tartamayaan, siyaasadu way tartamayaan, Geeska Afrika way tartamaysaa, politically, ummad ahaan, food security, dhaqaalaha, maritimeka, badda, geopoliticska geeskaynu deganay, dadku way tartamaan. Tartamaadana labada walaalahabaa dee meherada ku tartamaya, mid waliba dee inuu adeerkii, walaalkii, ehliyadii, saaxiibkii iyo wixii waa la tartamaya. Laakiin dee lama tartami karno. Waxayna lula tartamin intaynu haysano siyaasi danaynaya ganacsade, ganacsaduhuna uu yahay kii maalgelinayay siyaasiga. Waxaynu ku jirnaa circulation. Marka shacbiga horta marka hore ha fahmaan Jabuuti waa cadowgeena iyo waa saaxiibkeena. Cadow iyo saaxiib waa emotion, emotionna waxa iska leh ninkii naagta isqabaa. Marka jacayl iyo nacayb bahashu maaha. Kuwanina qarannimadooda baabiin maayaane, dee hungurigoodaa horeeya. Ganacsadu qaran ma yaqaano, stability buu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa Etoobiya hadday wax ku dhex marsanaysaa marsado. Ganacsaduhu faa'iido iyo interest buu yaqaanaa. Dhammaantood tijaarta aynu leenahay oo qabiil waliyo deegaan walba leh, imise ay soo gelaya, imisaan khasaaray buu yaqaanaa. Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti waxba ma jiraan. Dahabshiilba waa ka sheerka dee ka bixiya Kismaayo ka shaqaysanaya, daaraa ugu dhaadheer Xamar ka dhiganaya. Telesom xaggan iyo xaggaaba way ka shaqaysaa. Salaama Bank xaggaasay ka shaqaysaa. Premier Bank dee Cabdiraxmaan Baaba sheerku loo waatiyaan canjalada dee Jaamac Gaabuush iyo suuqa idiin wareegeysay maalintii dee uu safka hore fadhiyey, oo markaa dee lacagtii islaamaha Garxajisaan ka gurayay baa lagu maalgeliyey, oo hodheelkan Kilimani ku yaala lagu maalgeliyey, oo sagaalka gaadhi bullet proofka lagu maalgeliyey. Marka horta dadku waa wada ganacsade, waa lagu tartamaya interestka ganacsiyeed ee dhaqaale, waa lagu tartamaya. Aynu usoo noqono teeni qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrinta Jabuuti horta iyada waa fahamkaa siyaasadeed ee inta la helayo madaxweyne Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale ama ka kalaa oo odhanaya, taasna dabcan Jabuuti jeclaysan mayso. Marka maxaa dhacaysa? Cilaaqaadkii la kala qaato oo albaabadii la kala xidho. Marka ay Jabuuti tira aniga taa halay sameeyo, interestkayga ku jira oo taa ii dhex maray qarankii, madaxweyne nationalista haddii la helo, oo laba nin baa taa sameeyey. Labada nin ee sameeyey waxaa mid Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, midna Musabixu ahaa, oo yidhi aniga national interestkayga ay horeynaya, anigu Etoobiya ictiraaf baan weydiinaya hadday keentay iyadii asxaabteeda qaaradda Afrika iyo adduunyada, maadaama headquarterka Addis Ababa ku yaalo EU, African Unionka, dee anigu taydaan raacanaya. Hala dacaayadeeyo, hala yidhaa dhul buu bixinaya, ta kaluu bixinaya, wixii wax laga wada hadli karayay bay ahayd. Laakiin inaga qadiyadda inoogu weyn ictiraaf bay ahayd. Marka wuxuu feras ka dhigay national securityga, national interestka iyo nationkan Republic of Somaliland. Ganacsiguna ceeb maaha, hadda halkuu doono adduunyada ka shaqeynaya waa xor, laakiin de waxaan xor ahayn in ganacsigu saameyn ku yeesho qarannimadeennii. Eeg, ganacsiga Somaliland ka socda iyo ka Soomaali ka socda iyo ka Etoobiya ka socda, mid walba waxaa ka muhiimsan dalnimadeeda oo dadka siyaasiyiinta dee yacni nationalistayaashu ay qaranka ka dhigaan. Laakiin haddii dan liibaan leeyay oo anigoo taajira oo aan dan aan leeyahay aan saameyn ku yeesho nin siyaasiya soo saarto oo aan idhaahdo Etoobiya xoolaha ii yaalla, Itoobiyana maalinta aanay ka shaqaynayn interestkeenna, waa clash. Clashkaas marka wuxuu dhacaya national interestkii baa degaysa, waayo waxaan anigu cadaadis ku saaraya dee xoolahaygu inay badbaadaan iyo howlahaygu si wanaagsan u kala socdaan. Laakiin de madaxweynaha nationalist ma yeelayo regardless, waayo isagu de bakhaar furan maayo. Xukuumaddan iminka joogta iyadu ganacsiga ay qayb ka tahay in la sameeyo interest dhaqaale, xoolo, farsamo. Waa baro Dahabshiil, waa baro yacni Telesom in share laga siiyo, waa baro inay Premier Bank dhex fadhido, uu yacni Xamar ay dee sheerarkeeda la gasho. Wax allaale waxay faraa la geli karto way la gelayaan, waayo de waa koox ganga oo dhaqaale iyo lacag urursanaysa.
Odaygu wuxuu jecel yahay isagu inuu si qabow wax u qaato, laakiin raalli kama aha isagu in sidan damdamtii la qaadanayo. Marka xaggaa isagu xaajigu inuu dhaqaalo sameeyo dee si casri u samaynaya, laakiin tiimkan la socda ayaa xawaaro ku socda uu Jaamac hogaaminayay, ninka Siciid la yidhaa iyo koox noocaasa ayaa iyagu speed waalan dee dhaqaale ku raadinaya. Marka xukuumadda ninka fadhiya haddii uu interest iyo ganacsi iyo sheerar xiisaynayo, liidku raacaya oo farowsankii talaagadu qarankii gelinaya. Haddii uu diiday, Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal guri lagu aasaa la waayey. Sababtaana idiin sheegaya. Wuxuu ku leeyahay dhul yaro Berbere ku yaala, Allah u naxariistay, dhulka yaro Berbere ku yaalla waa cidla. Habeenkii uu dhimanayay gurigiisa guri tacsidii lagu qabtaa la waayo, la yidhi guriga Cigaalmee dhul lama laha, hantina kama tegin. Tii aabihii lahaa, taajir buu aabihii ahaa, ganacsaday ahaayeen, reer lacag lay ahaayeen. Tii aabihii buu ku baabiyey qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa sababta ku kaliftay inuu yidhaahdo dal heblaayow nabadgeliyo, darisow nabadgeliyo, yaa waxii wadaa, yaa wax igala hadlaya, anigu dalkan iyo ummaddan aan wadaa. Aakhirkii markaa isaga maxaa kusoo haray? Inaanu waxba haynin. Laakiin haddii dhaqaalihiisu ay Jabuuti oo lilaayeen ama dowlad kaloo darisaa, ma ku celcelinaya Jabuuti anagu, laakiin dowlad kaloo darisaa iyo meel kaleba waxaan dowladda u leeyahay de siyaasaddu maaha dalka hebel weerar oo adigu dhakada ka taagnow, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan gudahaaga nadiifi. Gudahana nadiifina waxaan leeyahay Cigaal baan soo qaadanay, waxaan leeyahay Cigaal oo kale ha laynaga helo oo aynu inagu nidhaahno ma dana shisheeye la fulinaya mise danihii qaranka. Laakiin Etoobiya cadowa, cidi kale cadowa, Cali kale cadowa, siyaasaddu cadow mataqaana iyo saaxiib waaba isku cadow. Ilahay baa kunuu fi lardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum, qayba qaybtiina kalenu cadowga la yeelay. Marka labada riyoodba geeska isla dhacaya, mid waliba waxay doonaysaa inay laacan yar iyadu cunto, tii kale hadday kusoo ridweydeysa bisada cunaysa, hadday bisad kale u timaado miya way isxaganaysaa. Inaguna aadamaynu nahay. Sidaa daraaddeed waa caadi in challenge-ga la galo oo la survive garoobo oo deriska la kantaroolo oo dhaqaalaha adigu aad safka hore ku jirto oo aynu inagu qeyb weyn ka noqono. Marka waan idinka mahad celinaya marka koobaad, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inaad dalkiina u kacdaan, baarlamaanadiina iyo wadamadiina qeyb weyn ka noqotaan oo urur weyn oo looyara leh oo activistayaal leh oo wax dhaqaajisaan. Dalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, shufta iyo gang baa saa ka haysata. Ilahay waxaanu rajaynaynaa madaxweyneyaal dalka daneeya oo international interestka dowladnimo ee dalnimo darajada koowaad ka dhiga, oo aynu waxa weeye maanta qarannimadeeni Jamhuuriyadda Somaliland badbaadino. Wax walbana kow baa qabataa, markaasay laba iyo saddex iyo afar noqotaa. Laakiin hadday zero taagantoon hal la raacin, dee 10 noqon mayso. Marka xaajadu zero bay taagantahay. Haddaad tidhahdeen hal baana ku daraynaa, anu waxaan idin leeyahay 10 baa ka dhigteen, 20, 30, 40 iyo 50ba intaba way idiin gaari doontaa aakhirka saa u wadaan. Yani darajada scaleka shaqada aa qabanaysaan macnaheedaan ujeedaa. Arrinta kale loo baahaya waxa weeyaan in la abuuro team waxa weeye qareena, looyaraa, activistayaala oo dadka aqoon-yahanka dhalinyarada ee tigtaanka ikhtiraaca le, qof madhani kuma jire, la dhaqaajiyo oo waxa weeye qarannimadana la ilaaliyo. See qarannimada loo ilaalinaya? Horta dhaliisha aad tilmaantaa waxa weeye dee in la isla wada waafaqo, la yidhaha war waxaasi waa qalad, wixii saxa xukuumadda lagu taageero, wixii qaladana la yidhaha waxaasi waa qalad. In dowlado darisi interestkooda loo fuliyo waa qalad. In ummadda waxa weeye military la geliya iyagoo warafsita waa qalad. In e-visa uu yaallo, xukuumadduna ay maaragtay tiraa dal baan u tegaya, yani intee sanay ku qaadanaysa xukuumaddeena in wasiirkeenu safro? Kaba soo qaad dalka Ingiriisku wuu aqbalay weeg, yani rajo wanaagsan baabaynu istaajinaynaa. Ingiriis baa aqbalay oo madaaradiisa u sheegay inaan e-visa Somaliland ay ka gaartay. Eeg, ma filaya kuwani qaar Ingiriis wax ka keeni karaa oo dee inay halka dal tagaan, dee uu safiirku wasiirku tago, dee waaba tallaabo. Laakiin intay u qaadanaysaa in safiirka Somaliland uu u tago dunida loo diray? Dadkeeni waxay kasoo dhoofayeen 22 dowladood oo EU-ya, waxay kasoo dhoofayeen Canada iyo America, Australia, qaaradda Africa. Dad baa baasaboorro Tanzaniana sita, dad baa waxa weeye baasaboor Qadariya sita, qaar baa Sacuudiyan sita. Dhammaan shanta qaaradood ee dunidaynu ka imanayna. Adduunyadana waa 494 dowladood meelahaynu kasoo safraynaa. Qaar baa wadamo kale eeladoodu degaynoo booqanayo, mar labaad wadankii kasoo baxaya. Ruwanda intaad tagto oo aad howlo u gasho, haddana doonaysa inaad Hargeysa timaado. Wasiirkeena ma Ruwandu tegaya? Maya. Meela la abaaraa jira iyo golayaasha caalamka la isugu imanayo. EU-da ka mida meelaha la abaarayo, waxaa ka mid a African Unionka, waxaa ka mid a dowladaha influence kale ee waaweyn, veto power kale, Inaad yani madaxdooda waaweyn u tagto oo heer madaxweyne iyo heer dowladeed iyo heer guddiba la sameeyo. Ninbaa imika halkan ka hadlayo ama gabadh bay ahayd baan filaya, ma garanayo qofkii, laakiin telefoon baan ku jiray. Wuxuu ka hadlay loo yaro la qabto. Yani waa point aad iyo aad u muhiima. Waxaana waxa dhaqaajin kara dadkii dalka lahaa. Yani intaanay inoo imanin masiibadan qaran ee hadda dalka haysata, dadkeenu wuxuu ahaa dad isku xidhan. Masiibo qaran markaa leeyay, runtii toddobadii Cabdiraxmaan hogaaminayay jid khaldan buu nagu hogaamiyey oo aan hore Somaliland looga ololaynin, ummadii dhibaato geliyey, yacni sidii dhanxiirka ummadii Jamhuuriyadda Somaliland kala daadiyey. Laakiin dadkani waxay ahaayeen dad intuu Kulmiyu hogaaminayey, waxa weeye dad isku duuban, EU-da waxa weeye mar waraaqahooda wada dirac, xildhibaanadooda saameyn ku leh, wada active, midaysan, ummaddu dhinac u wada socoto, Somalilander oo dhan la isjecel yahay. Intii saaxadda siyaasadda Cabdiraxmaan soo galay ee xisbiga 2012 la sameeyey wixii ka dambeeyey, waxaan filayaa in waxa weeye jid qaldan yani dalkii loo qaaday, hadday tahay qaab mucaarad, iminkana qaab xukunuun. Anigu laakiin dadka rajaynaya baan islahaa haddii de xukunka la qabsado, bal anigu wuxuu raadinaya waa xukune, inay yani kulaylka iyo xajiintu ay hore uga degi doonto. Anigu dadka la socday baan ahaa. Qabyaalada Soomaaliba wada qaadatuun bay qaadatay. Nin waliba dee dadka uu ku raaco aragtidiisa, dadka ideology ku raaco way jiraan, laakiin majoritygeena haddaynu Somalilander nahay, qabyaalad baynu dadka ku raacna, xisbiyada xataa ugu kala badanna. Laakiin dee qabyaalad hal waxay tahayna waan iga arka, sanad baan ku arkaa, shakhsiyan baan u aqaanaa qabyaaladii waxay tahay. Qabyaaladii waxay tahay waxaan ku garanaya saaka Somaliland. Qabyaaladii saaka hooyadayo dhoofaysa ayaa airportkii laleeyahay online gal oo wax samayso, oo waxa weeye dee onlinekii sida loo galaba aan garanaynin, mar qaarkood aan keligee diraynay, cayladaydii baa wada iifiisaa. Waa garanaysaan saaka Cirgabo oo la dul fadhiya. Qabyaaladii hadday qiimo ku fadhido, saaka Allay baday bay dowladeenu joogtaa, inta ka dambaysa waa jabhado iyo ciidamo iyo hubsita. Qabyaaladii darajaday leedahay waa garanaysaan, oo waxa weeye dee dowladdii ka horreysay 20 balli oo waaweyn bay noo qabatay. Yani dhulkay noo dhistay, biyahan waaweyn ee la cabayo, bangiyadan, dowladnimadan, nidaamkan iyo shaqo qaran. Marka yani sanad gudihii waxaana loogu keeno loogu ikhtiraacay dee mashruucii shaqo qaran, oo yacni haddii garxajisnimo xataa ay jirto oo reernimo jirto, de gobol walbaanu ka shaqo tagnay. Marka horta waan idinka waaninayaa inaa qabyaaladii idin dhatirto oo aad dam tiraahdaan oo aad qaylisaan. Wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayru lakum sharun lakum." Ayado Ilaahay uu soo dejiyey weeye. Horta cumun dumyin dami ha odhanine, qof walowba qarannimada ina anfacaysa ee arrinta qaranka u gudub. Anuu markii aan soo qalan jabiyey waanaa qarannimadii u yimi. Qofkuna ilaa uu soo waaye arkuu soo qalan jabiyey qaran uma tegayo. De qof markiisa hore iskaga dhashay anuu garan maayo, laakiin yacni inaad wax ka qalan jabiso, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Waar masiibo qaran baynu galannay, gacmaheenaynu ku dalbanay, fawdaynu gacanteenna ku dalbanay, masiibaynu gacanteenna ku dalbanay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Liibaan bay dhahaan Muusa xidhay, war Boqor Buurmadow wasiire ayaa xidhay. Way is wada xidhaan dadku, wuu isxidhxidhaayo, dad siyaasiyiinta waa la xidhaa. Dadkuna way isafdhafaan, siyaasadda waa lagu kala tagaa. Laakiin fidnada ka weyn ayaa runtii dee noo taallaa. Fidnada ka weyne taallaa waxa weeye, yacni saaka caa'iladaydiibaa qof iyo 60 madaaradii laga rabaa oo online inay galaan laga rabaa. Miyaanay guriga igu iman? Guriga miyaana iigu iman dowladnimadiiyo kharibani? Miyaanan caawa Boorama tegi karaa? Caawa dhalintaasoo dhalinyaraa meesha soo fadhidaa, Garxajisaa jabhadii Buurta Gacalibaaxay Berberaa tegaysaan. Waa isla qabyaaladiibaa Boorama iga mamnuucday. Waa isla qabyaaladan isla daraja lagu gaarhaya ayaa anigoo Garxajis sheegtay saaka Boorama laygu dilaya. Maxaan kasbaday markaa? Maxaan shaqaysta? Maxaa inta idii Garxajis ku yaacaysay inaan Booramana lagu toogto caawa oo yacni ummadda godob iyo balaayo naloo geliyo mooyaane? Maxaan kasbaday? Idinkoo Garxajis haddaa meesha martaan, waana dhul Somaliland ahayd, qarankeenii bay ahayd, xidid baynu ku leenahay, xigaal baynu ku leenahay, xanafaha iyo dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawaca. Marka waa sababtuu abwaankeenii weynaaye qiyamka lahaa ee Timacadda u yidhi, Allah sharfe ee oo Allah u naxariiste, "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Waana idinkala dardaarmaya arrimaha qadiyadda qarankaynu ku dagaalamaynaa. Labada xisbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la burburiyo ogolaan mayno. Anuu kaahna mehi, Kulmiyana mehi. Runtii aakhirka midun baa raaci doonaa oo dee jihada dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, laakiin labadaba inay dhismaadaan waynu doonaynaa. Xisbigani laakiin waxa weeye isaga virus baa galay, federaal baa ku jira, waxa ku jira maalgashi dibadeed.
Waxa weye waxaa ku jira in laysku la doonayo in laysku wado. Cabdiraxmaan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah laba qof oo gurigiisa isku laayay buu doonaya inuu isku wado. Cabdiraxmaan wuxuu doonaya wasiiradiisa oo islaynaya inuu isku wado. Iminka wuxuu Khadar isku haystaan golihii dhexe, ina Afgaab iyo Xirsi waxay isku haystaan in ina Moogaya Khadar laba gudoomiye ku-xigeen oo sare la siiyo, waabeeyana uu meelaha geeyo. Labuu doonaya inuu isku hayo. China iyo Japan buu doonaya inuu isku hayo. America iyo China doonaya inuu isku hayo. Taiwan iyo Japan buu kuleeyahay waan isku haynaya. Qatar iyo Imaaraat buu kuleeyahay waan isku haynaya. Eeg, marka wuxuu waa isku filan, waa jaawareer. Sababtu intaa isugu haynayna maa garanaysaan. Intan islaynta mushkiladu ka cararaya, inta kalena waa lacag isi. Kanuu doonayaa inuu yidhahdo 5 milyan isi, kana 5 milyan, shanta kan ku tegi maayo. Haddaba fiirso, Qatar ay lacag isi, haddana Imaaraad buu tegayaa, sababta aynu saaxiibka ahayn Somaliland wax isi. Eeg, marka yacni qadiyadii dhammayd baa noqotay cash business iyo lacag. Caqliyad caadi oo shaqaynaysa oo odhanaysa yacni national security iyo interestka ummaddan yaa aaminsan, yaana ixtiraamaya, yaa wax nala iibgeyn karaa. Somaliland daasada warsiya ma sidato. Somaliland uma baahna, 40 sano may dawarsanaynin. Somaliland ummadeedu waxay u baahan tahay sumcad qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimada kuma daydeyno inaynu daasad dunida wareegno inana waxna siiya. Waxaynu leenahay na ixtiraama, aan wada shaqaysano, wax naga iibsada, na maalgashada, sidii Axmed Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu 250 milyan na maalgashada, maalgashiguna attractive uu ka keenaya. Xukuumadeenuna Qatar Foundation bay dhex fadhiisanaysaa oo ay soo kaxaysanaysaa inankii Cabdalle Isxaaqi ka shaqaynayo kaale Qatar Foundation gee, Sheekh Said Foundation bay tegaysaa. Ma aha na maal gasho Imaaraad sida Axmed Siilaanyo iyo mashaariic. Ma aha Maraykanka, yacni intay Muuse ka keenay ahayd in dee dhaqdhaqaaqa ka socda ee dhinacay u dhaqaajiyaan ba ay garan waayeen. Mishiinkii madaarka la keenay dhinacay u dhaqaajiyaan garan waayeen. Ee shalay tolo dunidii ee kaawaba ka qaylisay, halka laga shido iyo waxa lagu qabta iyo shaqadiisa maba garanayaan. Shalayna yani adduunyadoo dhan baa gelgeshay oo ilaa Xamar baa ka qaylisay oo qaylinaysa. Iminkana inagii baa qaylinayna. Marka waxa inagu dhacay waa hogaan xumo, waa tala xumo. Midna aan idiin sheego, intaa qabyaaladda iska daynaysaan ee aa xeel xisbi isugu tegaysaan ee doorashada ku qasbaysaan, masiibadani way noo taaganta. Marka arrinta diiwaangelinta in bottom up la keeno oo kaadharka boqol boqolka ah la iska haysto aa dhinac ka wada qabataan. Laakiin haddii mucaaradkii iswada maago oo yacni ummaddii mucaaradka ahayd een muxaafidka ahayn iyadu madaxa isla wada gasho oo qabyaaladi dhexdiina ka hurto oo miduba mid farta ku fiiqo, yacni Soomaaliya inagu dhex noolaanaysa, intaraska dowladaha deriska inagu dhex noolaanaya. Xukuumaddaa dawaqday ee daalaadhacsan ayaa waxa weeye iyaduna dee meesha inoo fadhiiso inagu dhex noolaanaysa. Laakiin Ilaahay baabay naga gebagabeeyo, sanad buu Ilaahay ummadii ku baray. Meelihii ay strong holka ku ahayd xukuumadda isku furan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee saaka aada looga cadhaysay. Marka waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dowladnimadeena inuu inoo qaboojiyo, masiibooyinka socda inuu inaga qaboojiyo. Dee waxa weeye xukuumaddanna shacbigaa ka weyn, shacbigaa ka weyn, ummaddaa ka weyn, dowladnimadaa ka weyn, qarannimadaa ka weyn. Waar sida Liibaan u qalanjabiyeyna ka qalanjabiye. Waana idin salaamaya, hadalka waan dheereeyey, intiina kala jaanis siiya.
Waad mahadsantay. Ma la ismaqlaa?
Haa, ma hadalnaa?
Haye, In yar raalli haw inaadeer walaqeeyo, waan kaaga bixi doonaa.
Leen hadal, leen hadal.
Waxa weeyaan horta mushkiladani waxay nagu bilaabantay Soomaalida kale waxaynu kaga ladnay haddaynu Somaliland nahay siyaasadeenna, xisbiyadeenna, salaadiinteenna, waxaynoo dhammi way ka madax bannaanayeen faragelin dibadeed. Mashaakilka Soomaaliya haysta waxa uu ahaa faragelin dibadeed. Ciidamadooda lagu dhex jiray, baarlamankooda lagu dhex jiray, wasiiradooda lagu dhex jiray. Inta u talisa waa la kala lahaa, dowladaha jaarka kala lahaa, qaar Carabta kala lahay, Imaaraadka qaar le, Gadarbaa qaar le, Maxay Itoobiya qaar le, Jabuutidana qaar le. Sidaasay ayay ku shaqaynayeen. Waana sababta ay u dhaqaaqi weyday. Inagu 17kii ka hor xor baynu hay. 2017kii baa lacagtii ugu horreysay ee faragelin dibadeed xisbiyadeena soo gashay, Waddani baana la siiyey. Waa taariikh dhaba. Waddadaa uu inagu furay Waddani ayaa maanta lagu dhex fadhiyaa meel walaynu leenahay. Baarlamankeena la dhex fadhiyaa, dowladdeena la dhex fadhiyaa, salaadiinteena la dhex fadhiyaa, ganacsigeena la dhex fadhiyaa. Meel walba waxay nagu dhex jira dowladihii danaha inaga lahaaba dad ku yeeshay.
Baarlamankeenii aynu dhaarsanay baa qaar kale looyal u ah iyo dowlado kale oo aan qarsanaynba inay iyaga daacad u yihiin oo aynu arkayna. Waa arrin aan shaki ku jirin. Marka dariiqii uu furay 17kii waxay ahayd dowlad marka cid kale oo innaga inaga soo horjeeda ay noo sameynaysay, way ku guuldaraysteen. Markii dambe ee Kulmiya qabsadeen, waxaan qabaa inaanay ooda ayagu dhuftooda iska dhacmin oo wax badan oo qalada uu Kulmiya sameeyey, waayo isagoo og cidda dowladda soo dhisanaysa, cidda la dagaalamaysa, ayaanu ka diyaar garoobin, waayo wax badan buu qalday. Dalka daacadnimadu ku ahaa marnu kula soconay annagu iyo kamaanaan jeclayn qabyaaladda, kulamaanaan socon qabyaaladana. Liibaan waa kaimka imkaan bartay. Anagu waxaan soo baranay 94 marka baxnay jaamacadda, halkaa Liibaan maanta marayay 17kii, 94 baanu maraynay. Intii aanu ka baranayna maanaan xaasidin, dadka waanu uga digayna: waa ka daaya, war annagaa idinka naqaana, war waa been, war waa been, war qabyaaladana waa been, war wallaahi inaan ka jirin ayaanu lahay. Laakiin waa la dhegeysan waaye. War waa afti baanu lahay, war waa afti, war wallaahi waa afti, war wallaahi bad baa geli doontaa, war ka jooga, war inagu ma lihin, war qoladeenna maaha, war waynu isu eegnay, isku qolaynu nahay, laakiin isku fikrad ma nihin. Waa laga joogi waay. Way nagu dhacday. Maanta sanad baa la isku bartay, maanta qayladii isu baxday. Maantana Liibaan wax badan buu taabto, wuxuu yidhi ganacsatadeennii waa dhex fadhida. Waa runtiisa. Jabuuti wayna xusantay, dhaqaalaheennii bay haysaa, ganacsatadeennii bay haysaa, waxay nagu leedahay saamayn badan. Masalihiina waa Xalane, waa waxa Eno baaba noo fadhiya, Eno baa fadhiya caawa, iyo maxay yihiin Fahad Yaasiin, naadirkii ruma, Cabdi Nuux, Cabdinuur, waa sirdoonkii baa fadhiya, toos ugu xidhnaa Qadar. Waxaa soo socdaa haddaynaan iska qabanna, way nagu soo socdaa, waa madax jebintii Laascaanood ka dhex jirtay oo kale. Tabtaa imika maskaxdeena lagu ciyaara leeyahay, aw suldaan baa la sameeyey, ah boqor baa soo socdaa, kii Isaaq bay horaa laga qaaday, kuwiisa ayaa dhakada inta laysugu ka dhufto madaxa la jabiya, la odhanaya Muuse Cabdallaa dilay, Cabdalla Sacad baa dilay, kan kalaa dilay. Dabeeto waa caqligeennu waa kaasoo waxaynu naqaanaa filimkaa laynoo dhigaynu raacno oonu falow garayno. Way soo socotaa. Haddaa arki weydaan dhowaan, haddaan Ilaahay faraj kale inoo furin, waxaan idiin sheega waa been. Fahad Yaasiin iyo Qadar wax kale ma yaqaanaan, biriishna ma sameeyaan, dekadna ma sameeyaan, madaarana inoo dhisi maayaan. Waxay inoo dhisayaan baastooday soo wadaan qaraxooda aan la maqlayn oo dabeeto dhaka jibin un ay dhacdo. Tabtii inamadii Ciise Muuse ciddii shil la waayey ayuunbaa dhici doonta maalin dhow. Ta la soo wada wataa hadhow odhan doonta ma garab salaax buu leeyahay, jin baa waxu sheegay. Midna waxba nooma sheegay. Waxaanu naqaanaa waxa soo socda waddankeenna. Wax ka dhex shaqaysanaya waa sirdoonadii jaarka. Waxaa marka sirdoon danakaale iyo dowlado kaloo kaa soo horjeeda aad soo daysana, dee wuu kaa dhex shaqaysanaya, gudaha u kaa duminaya, adigoo isu haysta inaad dal tahay oo militariga iyo bilayska iyo markaalkaa la maraya ay dhiin mayda oo jacda la ciyaaraya aad moodaysa wax balaaya ka dhacday, ayay hoosta xorshisho ka noqonaysaa. Xar baa lagu gelinaya, xar. Dabeeto waa xorshusha, dushana sawir fiican baad ka leedahay, hoostana waxba kuma yaallaan, waa la dumiyey, aboor baa cunay. Xaaladaynu maanta ku jiraana waa taa. Cabdiraxmaan iyo inta ka agdhoweeye qoyskiisa ahina lacag bay soo horinayaan. Shidan aaba shidan intaa uu sheegay kaa in adeerkii weeyaan la taliya uu ka dhigay bacmisharkee Telesom u shaqeeye, ina wakiilka waa ina odagaa Duble, maxaa la dhahdaaye, Hormuud leh, Siciid Guuleed, kan kale Cero walaalaayin Jabuuti shalay ka yimi, kan Jaamac Gaabush waa madaxweyne. Ilaa saraakiishii reerkooda ahayd baa qadraasyada qaadanaysa. Inamay soo marin dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu taaganahay madaxweyne in adeerkii ruma iyo walaalkii iyo in adeerkii keliya seedigii gaarigay dhinacaa ka wadaan ay isteerka isu bedelaan. Markuu galinka hore mid kaxeeya, ka dambana mid ku dhacayo, casarkana intuu hurdo Ciro mid kale ku dhacayo, iyadoo saddex darawal iska soo kaceen buu iska soo kacaya Ciro. Soo miyaa kaxaysay? Ha, xagee ku marteen? Duqadan ku taalla iyo tanuu ku soo dhuftay iyo waxaan eegin wuxuu soo dhahay, miyaa soo laabteen? Shoog baa soo laabtay, Jaac baa soo laabay, Gaabuush oo Siciidna goormuu kaxeeyey? Caawaad kaxeynadne kama qasnaba. Halkaasinu marayna. Markaa ilma adeerayaal, ducana waa u baahannahay. Ilaahayna meeshan yar cid laguma dulmiyo, iilan mayso. Waxaan aaminsanay anigu in oo aanan ka rajo dhigin in meeshan yar Duruus layna barayo, cashar layna barayo, oo qabyaaladda layna barayo, oo dadkii qabyaaladda ku ololeeya la qalday een lahayn war waa laydin qaldayaa, ayaga ku dhow ay khibrad helayaan oo maanta aan dib loo qaldayno qof dambe qabyaalad lagu qalday. Waxaa maanta laga dagaalamaya, waxaad arkaysaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaynu tuhunsanayn ee aynu lahayn waa kii lagu badbaadiyey ayaa maanta loo magacaabay xil waraabowtaaga oo digreeta madaxweyne kusoo baxay. Saa uu leeyahay waxaa lagu daray guddida baadhista dib u eegista. Maxaa la baadhaya? Haa iyo maya wax dishay iyo talaxumidii Ciro oo ayaa reer Boorama dishay. Markay reer Boorama haa iyo mayadii ka yaabeen ee loo akhriyey qaraarkii ina Sheekh Cali ayaan la iska casilina, dee way buuqeen oo warafkay qaateen oo way buuqeen oo xaq bay u lahaayeen inay buuqaan. Dabeet military baa la geliyey, meelaan military ba u baahnayn, isagaa laayey. Markii dambena waan qaatay buuri wixii meesha ka dhacay. Maxaa la baaraya? Haddii wax la baarayo, Ciise Muuse Hargeysa lagu dilay waa la baari lahaa. Ilaa maanta la garan layo wax la dilay caasimadda lagu dilay 7dii fiidno. Marka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad wasaaradda siigada iyo hawada, marka loo magacaabay, maxaynu sugaynaa? Waxa weeyaan inaan meesha fariin bay diraya. Marka ninkaan la magacaabay waxaan u qaatay inay fariin dirayaan oy leeyihiin halkaana waanu haysanaa, halkaana annagaa gacanta ku hayna. Waxaa u dhaamileed inaaf Samaale isagoo wasiir iska noqda ayaa u dhaamileed maanta. Kol haddii digreeto lagu magacaabay, waxaan jirina loo magacaabay, isagoo wasiir iska qaato, war wasiir iga dhig, Kulmiyana dooni maaye, ayaa u dhaamilay. Laakiin maanta waxayna tusaysaa inuu Kulmiyana qayb ka mida Wadan yahay oo ay gacanta ku dhigeen, dowladaha jaarkana ay tusayaan inay kana arigooda uu yahay oo gacanta ay ku dhigeen. Marka waxa weeyaan waa meelina uma noola, meel walba waan ka soo wadna weeyaan. Annaga iyo Kaahna dee shidaalka meel baa laga soo shubay berigiyo. Markii 40 litir lagu shubay kaalinta lagaga shubayey Wadani, 30 ugu shub buu lahaa Kaahna soo dhahaygana. Markaa meel baa shidaalka laga soo wada shubay.
Dee waaba run, maxaaba eg, xaqiiq bay haydoo. Dee magaalada Hargeysa anigii Suldaan Xiire baana lagu ballamiyey. Suldaan Xiirena wuxuu hayay shidaalka magaalada Hargeysa. Dee shaqadana waanu haynay. Marka lacagtii Cabdiraxmaan unbay hayd ee sida qaldan ku imanaysay. Marka Kaahna waa la soo saaray, waa xaqiiqtaas.
Meel baa shidaalka laga soo shubay. Marka waxa weeye horta adiga Liibaan, anigu buuri baan garanayno intaad dheerta waa jaamacaddii buurta. Buurta waa loo baahan yahay maanta, ma garatay? Ma furan garanayna anagu naga ka soo dhacay.
Dee horta Ibraahimow, aan kula kaftame.
Ibraahimow, Kelmad baan ku sheegaya, waxaan ku idhi ii yarkaada abti wada kelmad yacni waaqiciyood ka hadashay. Waxa weeyaan Cabdi Samaale, wallaahi hadalkaagaas wuu galay automatically. Waxaan xasuustaa xilligii xilliyadan da imika xilli ka yara fududaayo da aynu soo marray oo dee Samaaleynta Xirsi u tuuray kubad u isticmaalay. Yacni waxaad waa ninka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ah ee doonaya musharax, ee doonaya inuu liider ka noqdo xisbigii, ee guddidaa lagu daray, ee aqbalay. Yacni sida damiir qofka damiirkiisu nucuyeyba dee aynu tusaysa inaanu qof ahayn ummadda liider u noqon karaa. Kelmadda Ibraahimna wallahi waan way gashay. Ka socda, ka socda.
Liibaan, markaa
Horta taa Ibraahim kelmad ka idhaahdeen buuraha.
Markaas ma dhamaynaya. Horta wixii kaloo dhan waanu garanaynaa, sidii wax loo maamulayay iyo sidii wax loo magaranaysaa loo hagaajinayay iyo ururada si loo sameynayay. Aanu iminka dalladihii Somaliland ee ururadii dibadda o dhan inaanu midayno oonu umbrella u samayno waanu doonaynaa. Laakiin buurafuulka waa dhibata naga haysataa, ma furan garanayno. Nin quro buu furanay fuul garanaya naguma jiro. Sida loo saaro dadka garan mayno. Haddii laga maarmi waayo, waa optionka u dambeeye. Dee jaranka buurta adunbuu noqonaya, ogow. Ilaa anigu buur garan mayno inaadeen.
Horta buurta de waxaa lagu gelgelaa dowladdii nool ee dalkii dadku is haystaan, laakiin nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dudumadiina ay ku duntay, uu soo dhisayay. Eeg, abaarku intuu dudumo dhiso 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 ayay dee akhirkana iska duntaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu dhisayay may ahayn Somaliland, may ahayn xisbi, may ahayn siyaasada, dudumay ahayd. Anuu dudumo buur loo fuulo garan maaye. Saaka Sheekh Isxaaq buu isugu keenay. Dowladnimadaynu saaka haynaa waa Isaaqa Bari, Cabdiraxmaan iyo Muuse Ismaaciil oo jabhadi dul fadhido, iyo Habar Jecloy jabhad Waqooyi Bari sheegatay dul fadhido, iyo Habarawal oo afarta koonaba dad hubsita oo dhinac jaaday caga dhigan doontaba aanay garanayn la duldhigay. Dowladnimadeenna iyo low aan orderku saaka kala baydh ma dhaafsiisnaa. Halkee noolaynuu fuullaa?
Ma buurta singa singahaan usoo fuulaa? Dee daniba way kalifi baashu haddii Hargeysa isugu timaado inaan buurta muxuu ahaaye Qandahaar ee Taraboora iyo taa singa singaha inaan siidhi uga qaato. Kanin dee qori looma qaadanayo le, markii hore qaran baa dhisnaaye, saaka qarani nooma dhisnaa. Marka haddees Cabdiraxmaan siidhuun baan u qaadan oo khayriyada Hargeysun baan u istaagay. Oo dee xaajigu wuu hurdaa inta badana, siidhuun baan u qaadan. Marka doorkan buur looma baahnaa, banaanka iyo waraf iyo siidhi intaasaynu qaadanaynaa.
Warwaaye shimbirlaaya iyo warfaantaynu badinaynaaye, nagu hogaami. Intaasunbaa naga maqan annaga xaggan kale. Marka waa optionka u dambeeya. Horta waxaynu ku dayaynaa bal shir qaran oo Somaliland isugu timaado, shir qaran oo war maxaa naga qaldamay aan tashanno. Haddii taa la garan waayo, dee shimbirlaayaha iyo
Horta shir qaran oo qurba joogtu isugu timaado ballaadhan kaa waa inaynu qabanno. Ka labaad, shimbiralaayaha dee carruurteennu dalka way joogtaa, siidhigana wuu yaallaa, stoorkii Cabdiraxmaan xoogay baa ku jira oo dee anaaba furihiisa hayey. Oo waan hayaayo, calaamaduu ku yaallaa guriga, weli bar baa yaallaba xaraysan oo sidiiba isaga karaysay. Marka siidhi badanna waan hayaa, siidhiga Cabdiraxmaan baa dib loogu celinaya kii lagaa helay.
Wuu iga qosli, Liibaa wuu iga qosliyey.
Marka stoorkii siidhigana waxbaa nooga hadhayo. Deetana waxaan leenahay, Cabdiraxmaan waa siidhigaagii, soo bax. Muuse Bixi waxaanu lahay namaqal, Muuse Cirana waxaan odhanaynaa na toos toos, isaga waa lagu toosinaya. Markaa markuu siidhiga Somaliland bato dhii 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 uu soo toosaya. Deetana markaasunbuu ogaan inay Jaamac iyo Siciid iyo kooxdii hareeraha ka fadhiyaan iyo sideediinana Cali Abakor hareeraha ka fadhiyay dowladnimada. Marka horta waxa khaldanay saaka waxa weeye badbaade halkaa intaanay nala gaadhin. Marka hore bal aynu samaacad qaadno, hala badbaadiyo niyo Kulmiye. Muxuu ahaaye, Samaale iyo Kaahinna laba wasiir ha ka dhigto waata dee uu caadi isaga cadaystay. Baaweyntii Kulmiyana waxaan leeyahay dee quusa istaagina, Kulmiyana ha odhanine. Halkaa laba nin baa tegey, laba shaksi weeyaan. Laba shaksina xisbi ma aha. Xisbigu waxa lagu yahay waa membershipka, waa ummadii fadhiday, waa
Liibaano, waa run, dadka ku dhegaysanaya waa dadka kula socdaan u malaynaya, laakiin Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo reer Kulmiye dhexdoodaad ku jirtaayo waxaad doonaysaa inaad burburiso oo aad kolba tidhaahdo Wadani bay hoos yimaadaan, adigoo Wadani ka soo cararay.
Dee aniguba horta aniguba ma odhane, nimanka halkan fadhiyo dhan waxay dhahaan Samaalaha Samaala waa la magacaaba.
Labada nin ee Wadani Maya, maya. Ibraahim Ibraahim, may ma maqalin, adaanu ku arkay meelo badan oo Kulmiye.
Samaalaa la magacaaba Iminka la hadal haye.
Maye, waxa weeyaan kor uga bax Kulmiye.
Inaad dumaroobina aan ku warramaya dee ileen Liibaan ma sheegin Samaale maanta digreeto madaxweynaha lagu magacaabay isagoo xisbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaaya, ma garatay?
Kuwa hoosta soo qoriyo tuur war in adeer anigaaba iska daga anigu tan mid la tuuro maaha e.
Waa lagu tuuri maayo, Maya, lagu tuuri maayo.
Waxaan leeyahay uun Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka iyo ninkaas Samaale.
Waa Maxamed Kaahin. Maya, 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 kala reeb. Kala reeb ragga.
Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Maxamed Kaahin waa nin mujaahida.
Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Dhegaysta dee.
Waa mujaahid weeyaan Maxamed Kaahin.
Inanta
Inaadeer gaclisoy, gaclisoy.
Een u caqli celiyo oo
Maya, maya, halkan waxba kamuu odhan, laakiin Ibraahim
qanciya.
In yar inanta aniga la hadlaya, aniga ii daaya dee, inanta way isku tegaynaa.
Maya, meelo
Kulligiin u kaadiya, kulligiin u kaadiya.
Inanta way isku tegaysaa.
Fadlan, fadlan, sug, sug Ibraahino, sug.
Maya, inanta waynu jecelnahay.
Mujaahidow, sug, adiguna muud wada gala fadlan. Iyadu ra'yigeeda bisinku ka hadashay Liibaano wuu ku ixtiraamay. Iyadu waxay ka hadashay inuu ninka mujaahidka la yidhahdo Maxamed Kaahin uu yahay ninka xisbiga hogaaminaya. Qof kastana ra'yigiisa entitled buu u yahay, waxaynu ka muranaa meesha ma yaallo. Laakiin se qoladan kale waxay ka hadlayeen dowladdu waa run iyadaa magacowday, laakiin ogaada idinka qudhiinu Samaalo qura hawadwadina ee saddexda xisbi guddoomiye ku-xigeen ee Kaah leh, ee Wadani leh, ee Samaalo leh, saddexdaba way magacowday inay Awdal kasoo arrimayaan. Markaa Samaalo keligii xitaa yaan la saarnaanin.
Waa la saaraanaya inaad aro sababtaan sheegaya, waa la saaraanaya sababtaan sheegaya.
Inantaasna waxay
Labada xisbiye kale dowladda shuraaka ku ahayn naadir kul Wadani iyo kaa xukuumadda dhisa shuraakay ku ahayn, wasiiradu kaabadh leeyay marka horena shuraakay ahayn, kan shuraaka may ahayn. That's why baan uga hadlaynaa. Tacabka iyagii baa galay, waa meeshaanu tuunsanahay, waanu jecel lahay inuu noo hagaagaan.
Ani yar horta idinku daro.
Dhacaya aan ka dhamaysto. Waxa dhacaya ee waaqiciga ah ee taagan laguma jeedin karo hebel waa mujaahid iyo hebel waa nin wanaagsan. Hebel inuu nin wanaagsan yahay waanu ku ixtiraamaynaa.
Waanu ku daba soconaynaa.
Maya Ibraahimow, adiga okay, macquul baa tahay. Ii sheeg bal waxaan lagu haysto oo aan ahayn inaynu dowladdeena ku taageerno waxyaalo badan. Inagu ma nihin dowladdii wadani wadanidii duminaysay Somaliland ma nihin.
Dowladeennu waxay ku jirtaa qalad aynu isu keenay oo aynu maantoo dhan ka hadlaynay. Laba kala daaya. Waxaynu maantoo ka hadlaynay inay been yihiin iyo inay run yihiin. Waa inaad hadday been yihiin dee iyagaa saxanoos in la raaco, sacabka loo garaaco, maca innagu aynu garaacnaa weeyaan. Haddii waxaynu sheegaynay run yihiin oo aynu maantoo dhan waxaynu ka hadlayn run yihiin oo EVsayna haysato oo dowlad la'aanina haysato oo dariiqii Somaliland laga leexday, ninkii maanta laysanka u haystay ee ahayd inuu ku gaargareeyo ilaaliyo inuu ayagii sacabka u garaaco maynaan dooran, laysanoo looma siin. Marka qabyaaladiyo idin qaadin, jacayliyo idin qaadin,
Maya inaada eeg eeg, qabyaalad maaha. Qabyaaladu Ibraahimow waa tii waday Liibaan. Aniga qabyaaladima wado, laakiin
Aniga adiga kula hadlaya si guud baan u hadlaya, kolliba si guud baan u hadlaya, si guud baan u hadlaya. Waxa weeyaan jacayl iyo nacayb qof inama dhaqo, ina dhaqi maayo. Haddii cid la jeclaanayo, kuwaanu jeclaynaynu ilmaadeerkahay baanu dhignay. Waxaanu u dhignayna waxa weeyaan dantaydu hal ku jirta iyo cidda wax qaldaysa iyo cidda wax qarribaysa iyo dhacdooyinka iyo waaqiciga socda ayuun baanu daba soconnaa. Hebel baa waaqicigaa dhigay lama eegayo, wax yaalla waa in la eega. Annagu kamaanan maanta kamaanaan eegayn in Kulmiye oo aynu gaadh u dirannay oo tuhunsanayn inuu wax saxo in maanta uu shacabka u garaaco Wadani oo dariiqii ka leexdo, dowladnimadii baabi'iyey. Ma kala jeclin ka imanaya iyo ka jooga, wallahi baan
In adeer no maanay sugin yarban Ibraahim sheegaya. Ibraahim oo maalintii dhawata waad ogeyd in Muuse lasii xabadeeyey. Markuu soo noqday muu noqon nin Etoobiyan ka soo degayaa kan baan samaynayaa. Wuxuu soo kaxaystay waxa weeyaan madaxweynihii hore, dabeetana Riyaale, dabeetana wuxuu yidhi aynu dadkeenna la hadalno. Inaad dadkaaga la hadasho, eeg, inagu Xirsiyo manihin reer Wadani oo lahaa maxaa naga galay iyo mamuuso ma waxaasaanu ku nahay. Anigu in wadanka loo doorto oo ay kala dejiyaan iyagoo ah, eeg, waxna waa wax mucaarida oo wixii aad diidan tahay aad ka hadlayso ee aad isleedahay dee wadanka waxbay yeelayihiin ama cod baad kaga heli kartaayo iyagaa lagu nacaya. Waxna waxa weeyaan waa waxa maanta taagan Somaliland. Maanta waxa taagan waxyaalo aad khatar u ah, wadankii la dhisay ee intaa lagu soo tabcayay inuu burburo. Anigu dee against baan ka ahay, no matter Cira siduu hurdiyo, siduu jilicsan yaho, siduu telefoonna u sito. Dee inaadeer anigu kii la jirayna soo dhaweyn.
Garaacna maxaynu meesha ku furaynaa? Dhammaan shacabka
Maya, eegin adeer, haddaad burburiso dowlad xumi miyaan la odhan dowlad la'aan bay dhaantaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Laba kelmadood aan ku darsado.
Bedelaya inantu
In yar, in yar, in yar, laba kelmadood ku darsado. Dadka waaqaca ka hadlana waana in yar maydi ku darsadaa. Labada kelmadood aan ku darsanaya waxa weeye, UCID iyo Wadani baa mid wada ahaa, Cirana waxaa xoogayihiisii aayar buu halkaa maray, waa la kala tegey. Dadkii badhna Cudun buu ku hadhay, badhna Kulmiyuu ku hadhay. Horta ahna ahna ma jirto, meelay ka dhacdaa dunida ma jirto. Saaka xisbigii Kulmiye, kooxdii Muuse Biixi maxkamad bay korayaan, go'aankina maanta waa la soo saaray. War wixii Kaahin raacayowna dariiqaa mar, wixii Muuse raacayowna dariiqaa mar, labada midna Liibaan lama socdo. Anigu idaacad gooniyaan haysta, shalayna xilkamaan hayn xisbiga Wadani iyo qabyaalad baan la socdo, Garxajis baan ahaa. Garxajisna dembi maaha. Qabyaalad hadday qiimo laydayna waxay tahayba anaa og oo haddaan sharaxay. Laakiin anigu Wadani maan ahayn, xil kama haynin, ma fadhiyin. Nin idaacad haysta oo xora oo madax bannaan oo activista baan oo bartaa fadhiya. Saakana waxaan xor u ahay garabkaan doona inaan raaco. Ina Cirana anaa diiday. Haddaan Kaahin raacayana oo aan Ciraag fadhiisanayana anaa u xor noqonaya, haddaan Muuse raacayana anaa u xor noqonaya. Shalayna Ciriya Faysal baa wada socday, Muuse waxa ina Kaahin baa wada socday. Haddaan anigu Ciro la socday dembi maaha. Ina Kaahinkana saaka iyo Muuse way isjeclaanoo 70 sanay wada socdeen. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaabay leedahay. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, ahna ahna iskuma dhex fadhihi kartaane. Qof walowba aragtidaadi iyo waxaad aaminsantahay raac. Qofkii aaminsan inuu Kulmiye Kaahin yow Kaahin ag fadhiiso. Qofkii aaminsan Kulmiye inuu Muuse yowna iyo bahweynta is wadatana raac. Laakiin haddaad maaragtay ahna ahna tidhaahdaan, meel looma kala socon maysaan. Intiina halkan fadhidaa kala socotaa ee waa u cudiyo Wadaniye ragga maxkamada isku furayaane. Xaqiiqda aan idiin sheegayo, realitiga dan lama xallin kartaan haddaydaan intiina halkan fadhida arrinta isu sheegin. Maxkamad baa la furaya, waa idinkii saakarka iyo xoogeeya iyo kooxda kale. Muusiya Kaahinna Saaka isku dariiq maaha, Ciriya Kaahin baa isku dariiqo, dowladday wada shaqaynayaan, Samaalana waa la magacaabay. Intaa qofka igu diidan dee BBC aad ka dhegaysan iyagoo isu jawaabaya. Ceeb maaha qofkii Kaahin taageersan, ceeb maaha qofkii Ciro ku hadhay, qof ceeb maaha qofkii Xaashi raacay, ceeb maaha qofkii ka kala raacaya. Laakiin Kulmiye wax la yidhaahdo saaka wada socdaa ma jiro. Waa qof yidhaahda UCIDna waanay, Wadanina waan ahaa. Ilaa UCID waxay ka dilaacday xisbiga la yidhaahdo Ciro wuxuu ka dilaacay Faysal Cali Waraabe Finland ka keenay. Laakiin qof yidhi Wadanina waanay, UCIDna waanay, xisbiga iyaga waa la isku diraya, naga dhex baxa, meelay dunida ka dhacdaa maba jirto, meel ay dunida ka dhacdaa ma jirto. Dadkuna inta badan qabyaalad buu isku raacaaye. Qofkii qabyaalad ku raaco ku diidi maaye, sidayda ha soo qalan jabiyo. Anigu anaa qabyaalad Ciro ku raacay, aqoon kuma raacin, hadal macaan khudbadiisu ani yar dhameeyo inaad aan ka baxo waan kaaga baxayaa.
Dee kuwii kaa soo horjeeday sodigii jin dagaagay lahaa Libaano. Liibaano jin dagaagay soodiguu bixiye Garxajisi kaa soo horjeeday.
Khudbad haye in yar dhegeyso. Dee horta qabyaalad baaba ku raacaan kudhi, waxaan idhi waan idhi.
That's it.
Inaadeer markuu dhamaysto hadal,
Waa kaa good good good.
Eeg aan dhameeyo markaa in yar suga.
inaadeer markuu dhamaysto hadal
May anigu inanta lama hadlaya, general baan u hadlaya. Anigu qodobkan ka hadlaya waxa weeye, ma waxaydaan ogeyn waaqaca dalka ka yaalla? Waa inaa ogaataan waaqaca dalka yaalla. Qofkaan maanta hadlaya waa qof odhanaya UCID iyo Wadani. Halkay dunida laga dheelaa? Ciro iyo Faysal waa xooghaye, way isu ahaayeen, waa la isu ahaan jiray. Nin iyo gabadh ba isqabo, way isfuraan, lix carruura laga kala dhaqaaqaa, qaran baa lagu kala dhaqaaqaa, Soomaaliya iyo Somaliland baa kala tagtaa, dadku way isfahmaan. Liibaan iyo Ciraba hadday isag fadhiyeen, ma waxaad diidantiin Muuse iyo Kaahine inay kala dhaqaaqayeen, waddo kala maraya? 13 sanaan isag fadhinay aniga Ciro. Saakana gaas iyo kabriid baanoo dab waana la kala ilaaliyaa. Saaxiibtinimo ma taqaano siyaasaddu, saaxiibtinimo ma taqaano. Qabyaaladna qof kulama yaabayo. Kii Muuse qabyaalad ku raaca kula yaabi maayo, kii Habar Jeclo ina Kaahin qabyaalad ku raaca kulama yaabayo. Laakiin ahna dunida meelay ka shaqaysaa maba jirto. Waaqac yeelana dafka qofowna afkaa kaga xidhin. Muuse mid le Muuse waa iyo ina Kaahin waa mid maaha. Annagaa labadaba telefoonka ugu jirna, siyaasiyana waraysta, annaga Geeska Afrika waraysanee, annaga guriga Ciro dhex fadhinaa. Dadku siduu isula socdo dee waad u raaci kartaa, laakiin waaqac dalka ka jira qofna ma dafiri karo. Intaan diidanayna waa intaa. Ku socda.
Horta waan idin salaamaya dhammaan, aad baan u salaamayaa Liibaan ninka
Ma hadalnaa, ma hadale de mise waa iska degnaa?
Horta markaynu topic ka hadlayno, in topiga la xasaasadeeyo maaha. Waxaynu ka hadlaynay mucaaradad iyo in xisbiga Kulmiya uu yahay ka keliya ee maanta. Waynu ogeyn siday xukuumaddani ku timiday, isbaahaysi laba xisbi bay ku timiday iyo wixii kale raacsanaaba. Laakiin xisbiga Kulmiya wuu ka duwanaa, mucaarad buu ahaa oo muxaafid baa waqtiga ahaa, laakiin haddana la rajaynaya inuu mucaarid noqdo. Muhiimiyadda meesha taallaa waxa weeyaan mucaaridnimadii isagoo ku jira oo meeshii weliba laba garab laysku haysto, in garabka ka midana lagu tuhmayo xagga xukuumadda, in uu markaa ay caddaato loo soo magacaabo, arrin khaladay dadku arkayay. Nomad way ka hadashay mar dhaweed, waxay tidhi haddii ay xal raadin ku jiraan amaba hadda xal la doonayo in loo magacaabo inay raadiyaan, intaanay dhibaatadu dhicin inay ka hadlaan bay ahayd iyagoo mucaarada. Waa qodob muhiima ah qodobka ay ka hadashay, horena uga hadashay moogta, iminka kamay hadal. Marka waynu arkaynaa xisbigii Kulmiye siduu yahay. Qodobada uu maadaama topigu isbedelay, qodobada hadda Liibaan ka hadlay qudhowduna waa qaar muhiimiyaddeeda leh oo meesha layskuma hayo qofku cidduu raacaya iyo cidduu taageeraya iyo cidduu ku jiro. Qodob weeyaan kaasi. Qodob kalena wuu tilmaamo aad u muhiima inaynu dhuganno oo loo baahan yahay in qof kastaana ku dhaqankeeda uu is yidhaahdo bal halkeed ka gelaysa, oo ah inta halkan wada joogta hadday aragti ahaan kala duwan tahay, dee waxay qaban karaan ma jiraan. Imika halkan waxaynu isugu nimidnay ujeeddo kale maa, nin waliba danuu leeyahay. Waxaynu aragnaa dalkii oo khatar ku jira, gacmo shisheeye ku jiraan, dowladaad sheegaysa maamul goboleedda yaryar faraxa kula jiraan, sida shaxda kolba mid qaadayaan, mid halkan dhigayaan, dadkaagii la walaaqayo. Arrinkaynu horta meesha isugu nimidnay business maaha, waa arrinkaasi see wax loo saxaa, halkee wax laga sixi karaa, sidaynu u ilaalinaa inaanu dalkani dumin oonay xukuumaddana aanay galaafan. Marka ishuugii meesha yaallay haddaynu u rarno meel kale oynu dad ishaya aynu kala difaacno, dee waxa weeyaan arrin khaldan buu noqonayaa. Marka aynu topiga iyo ujeedka halkan aynu u furanay ama aynu isugu nimidnay aynu ku soconno. Raallina noqda, waana salaamaya.
Waar ma hadalnaa hadda? In badan baan joognay noo maaday, ma hadalnaa?
Horta kelmadda aan idhahday, dalka laguma difaaco jabhado ee waxa lagu difaaca nidaamka axsaabta. Inaa xisbiyada mid dhistaan oo raacdaan oo adkaysaanna waa muhiim. Xisbigan Kulmiyana waxa weeye waa ka quraatay saaka dalka lagu badbaadin karo. Hadday ka haystaysana dadka waa u xoro, way tegi karaan. Marka de waaqaca Kulmiyana usoo noqda, laakiin haddaad jabhad fallaagaa noqotaan maxaa noqonaysaan? Gartay, urur baa la dhisaya, qurba joogta hadlaysa, dadka difaacaya, tegaya, laakiin systemkan in la bedelo oo la qasbo oo lagu gaadhgareeyo in xisbi adag la dhisaa loo baahayay oo waaqaca dalka taagan dunidana wuxu sheega oo dowladdii ka barbar shaqeeya oo wixii saxna ku taageera, wixii qaladana ka qabta. Taa macnaheeduna nidaamka xisaabta in la dhiso waa sababahan aniguba ugu dagaalamaya xisbinimada. Laakiin de anigu direction baan qaata, ahna ahna ma noqonayo. Marka directionna qaata.
Ninkaasii falanqeeyaa duba.
Horta waa ni wada salaamaya dhammaantiinba, 300 dusha joogta iyo intaa Hoosta joogta.
Falanqeeyo ku soco.
Eeg, horta bahashan siyaasadda laysma siiyo, labadaas dhalaa isku dila, labada isku abaaba isku dila. Waxaad ogaatiin, tusaale yar kooban baan siinayo, hal daqiiqa. Waddanka Itoobiya qola Tigree la dhaha 27 sane ka talinaysa. Abiy bay doorteen oo EPRDF lagu doortay. Maalintuu yimid u kala diray. Maanta halkay Tigree joogaan waad ogtihiin. Xisbiga Wadan inuu lama yaabani Kulmiye inuu kala diro waa maxay? Waa meeshii kilaatu ka baqanayay, waana waajibkiisa koobaad inuu ninkaasi xisbigaasi iska kala diraan. Waajib bay u leeyihiin. Wax dee lagula yaabana meesha ma taalo, laakiin maxaa meesha taalla? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta madaxweynaha dalka, isagoo shaqaaqa ka socota LF weyn buu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu u diray ergo. Wuxuu ka yidhi nagala qaybgal nabadeyntaasi. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha gaanahay. Maanta Samaalo xisbi hor joogo, xisbi mucaarada lagu tuhmayey, guddoomiyuhaba joogee, inuu maanta xilkaa qaato isaga ceeb ku tahay, sumcaddarray ku tahay. Wuxuu yahay buu muujiyey. Annagu haddaan beesha galbeedka Hargeysa deganahay amba Hargeysa bartankeyga deganaan nahay, xisbigaasina umana sheeganaysa, Samaale kulama soconaan leenahay. Isagoo wasiir qaataba maanta uga sharaf badnayd intuu guddi lagu darayo. Wax kalena looguma darina. Ninkii saajina Boorama sii joogay, labada madaxweyne la hadleen ayaa lagu burinaya, wax kale loogama jeedo. Guddigaana waxaa ku jira ninkii Magow Ibraahim sheegay uu lahaa Cirubow waaba uu ducaynayay isagoo carruurtiisii laayay, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Hane Salaamaan Maxamuud Aadan iyo qaar sidaa iyo Malooliya lasoo ururiyey. Marka anigu xisbigan Kulmiye haddii maanta Wadani kala diro, dee ceebu ma arkay. Waxaan ugu arkayn waa qoladii keliya tays hayeen. Xisbigan kalena waa xisbigay wada socdeen ee jaarka wada haayeen ee shidaalka wada wateen ee dibadda laga soo
Eeg, hayo wuu kala diraybe. Qodobka yaalla waxa weeyaan, afkaaga duqsi ku noqdee, laba garab baa jira. Labadii garabna waxa weeye maxkamad bay isla tegayaan. Maxkamaddii inta halkan fadhida, war garabkeetiin mise ahna ahna baa tiin?
Dadkaas ha sheegaan dee Ninkii
De ahna ahna baa tiin. Idinkoo urur charity samaystaa wanaagsan oo siyaasadda falanqaynin. Haddaa urur charity tiin waar horta isug.
Waka ninkii adeerkii raacayana ha raaco, ninkii wadaninimo ku raacayana ha raaco.
Haddaa urur charity tiin waa caadiya noqda. Haddaa qabiilatiinna Habar Jeclanaa Kaahin ha raacdo, Habar Walla Muuse ha raacdo. Waaba intaa, maxaa idin xiijiyey?
Mid hanigu daray maanta dowladda
Haddaa Somalilaanda tiinna aragtida iibsada. Laakiin anigoo kale imka markay fadhido markay Kaahin iyo noqoto bahweyntaan raacay. Hadaa xerna waanu ahay, qof kastaana isaga afkiisa u xora.
Maanta marka Libaanow, dowladda maanta joogta waa adiga arkaya, kala beydh ma dhaafsana. Waxa odayaasha
May, anigu waxaan ka soo horjeedaa ina Ciro ciddii aan ku tuhmana waan ka cararaya, waayo ina Ciro dalkii uu baabiinaya, qarankii uu baabiinaya, dibaddiina uu baabiinaya. Isaga iyo saaxiibadiina waa isku mid. Laakiin ciddii Ciro ka durugsan ayaan anigu dhisaya, Liibaan ahaan, aragti ahaanaan dhisaya. Laakiin ninaan gurigii Ciro biibsiga ay isaga dhinac fadhiyaan oo maanta ay isku waafaqeen qaabka doorashada loo gelayo oo maanta Samaale loo magacaabay, muxuu ahayey, bahay guddidii ilmaadeerayaal, de waa ismaaweelisan intiina halkan fadhidaa. Eeg, marka anigu in Ciro inaan dalka ka dejiya aniga igu waajiba. Taana xisbi waa inaan u dhex maro, xisbi dhisnaado. Ciro anaa dhisay, saaray, inaan ka dejiyana waan doonaya. Meeshi salaankii aan kaga dejinaya waa xisbi. Ma waxaan kaga dejiyaa markaas Samaalo xil loo magacaabay iyo Kaahin oo saaka la qaatay dalka ayaan diiwaangelin laga qaadin, annagoo boqol boqol kaadha haysanaa oo og guryahayaga waxa kaadh yaalla. Anaa ii rasaysantay kaadh gurigayga, calaamadda waxaa yaalla 375 kaadh baa yaalla. Ciro miyaan ka dejin karaa markaa? Ilaa dadka aan ama wax ka dhaadhiciyo ama diiwaangelin la qabto. Waa in diiwaangelin la qabtaa. Markuu ina Kaahin leeyahay markaa yaan diiwaangelin la gelin oon xagga hoose laga soo bilaabin oo yaan la hagaajinin, dee waa Cir ha fadhiyo. Anigu saan u haysto aragtidana xorba qof weliba u yahay inuu tiisa dhiibto. Hadda waa fahanteen. Laakiin Kulmiyaanu nay, haddana waxa weeye Samaaliya Kaahin, haddana Muuse. War Kulmiya waa laba garabe, garabkaa doontaan qof walba raaco caddayso. Anuu garabkaasaanay dhe oon kaga dejinayaa ninka meesha fadhiya.
Waxbaa khaldan, wixii khaldanaa xisbi afraad maynu samayn karnaa? Maya. Ka habaanay waxbaan ka garta oo waxaan raacayaa qaybta, ama cid ha wada socdaan ama ha kala socdaan. War new Kulmiyaan oo kooxdaasaan raacaya iyo xisbigaanu badbaadinaynaa oo ciro ka soo jiidaynaa gartay. Inankaahin baa soo noqday iyo Muuse way safgarteen oo xisbigu waa xisbigiisii gartay, oo dadweynihii iyo ummaddii wuxuu is wataan. Annagaaba kusoo biri laynay noo fududa oo option noo furan ay tahay inaanu kaga dejinno ummadda. Hadda qodobkaa waa fahanteen, laakiin kan yaa lasoo qaadin, Soomaaliya lasoo qaadin, hebel kale diciran ayaa lasoo qaadin, annagoo adeernoo yihi. Haddaan intaa idin idhahda, bal ka warrama idinkuna, maxaynu ka wada sheekaysanaynaa marka? Eeg, maxaynu ka wada hadlaynaa haddaynu qof waliba adeer idhahdo, afka la iskaga boodo?
Absolutely, absolutely correct.
Waaqaca iyo realityga usoo noqda.
Horta Liibano, in yar baan dhex galayaa.
Aan dhameeyo, Liibano.
Mawduucan anagu ka hadlaynay waa dowladda.
Aan soo dhameeyo Nomaaday, waan soo dhigayaa, isug walaal, 2 daqiiqe.
Inaadan kelmadda hayoon kuu dhiibaya, kelmadaasun baan raacsanaya. Annagu mawduucaanu ku soconay, pointigeenu wuxuu ahaa dowladdan fadhiidkaa sidee wax looga qaban karaya. Anigu xisbina ma raacsani, cidna ma taageersani, to be honest, laakiin anigu ujeedada keliya aan dhaliilsanay waxa weeyaan, haddaynu leenahay xisbiye mucaarada in laga arka ayay ahayd. Khaladkan caawa halkan kaga hadlayno, iyagu inay nooga horeeyaan oo ayagu ka hadlaan oo ina tusaan. Anigu intaa dhaliil weyn baan xisbiyada mucaaradka usoo jeedinaya, laakiin mawduucaanu ka hadlaynay annagu dowladdu khuseeyey ee weynala gashay uun xisbiyadan. Qof kastana qofkuu taageerayo, ama xisbi ha ku taageero ama qabiil ha ku taageero, isagay jirtaa sidii Liibaan sheegay. Ku soco, falanqa sare.
Eeg, dowladda maanta jirtaa waxay joogtaa magaalada Kalabaydhka la yidhaahdo, xaggana waxay ka joogtaa bariga Burco, malaa galbeedka Burcay joogtaa dowladdu. Cashuurna intaabaa laga qaadaa. War waxaan leenahay shacabka Hargeysa iyo dhul deegaanada ku nool, war cashuurtiina weynigaa maqlaya tvda lala soo joogsanay, oday caaqila intuu halkaa soo joogsada yidhaahdo, inta war laga duubo, 6000 oon qado ku cunoon qaar ku casuumay baa iga bixiyeen xogayihii iyo maayirku. Marka cashuurtiinnii waxaa la qaadanaya waa dadka deegaanka dhexdega. Wayniga arkayay in buug maad aragtay dadkii teerarka dalka ku ahaa 250 lagu gelayay, showna wuu soo socdaa sanadka cusub, $500 lagu soo dhejistay. Cashuurtiina loo socdaa dadka deegaanada dhexe deganow, ka kaca baan anagu leenahay. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro, dowladi ma jirto. Cashuurtiinay rabtaa inay boobto, ay indhacadayn ku qaadato. Marka dadku ha iska difaacaan ma leena, dowladi ma jirto. Wax guddigaa loo samaystana wax kale maaha, waxa la rabaa reerkii Samaroone dagaalamee wadhafa ku difaactamay baa la rabaa in la yidhahdo ciidamadii madaniga baa la dhigaya, iyagoo kuwii kaleba hubka laga dhigina galbeed ka soo jeeday, ay maalin walba maad aragtay xuduudda kasoo gudbayaan, cidina la hadlayn. Iyo kuwana la rabaa in raciyad laga dhigo sidii qoladii barigii SSB la odhanayay, inta la beenta laga sheegay baabuurtoodii dowladdu ay la wareegtay iyo hubkoogii, oo maad aragtay wixii ku dhacayna la ogaa, ay imagana ay ka sheekeynayaan halkay marayaan. Marka waxaan leenahay reeraha galbeedka iyaguna jooga, hubkiina ilaashada, ciidamo madaniyo hub laga dhigay ma jirto. Mar labaad yaan idin qiyaamin si bariga loo qiyaamin.
Waxaynu doonayno inuu kor uga qaadno halkaas si aad deegaamada ka hadlayso, inuu kor u yara qaadnaynu doonayno.
Waa Siciidow, runtii tagaysaa deegaanada dowladdu dul joogta waa deegaanada dhexe weeyaan, galbeedka meel kale dowladdu kama taliso. Galbeedkii kalena wuu go'ay, barigana wuu go'ay. Dowladdu weyn runta loo sheego weeyaanoo runta la taabsiiyo, maaha in fiise iyo wax laga sheekeeyo. Io fiisa dadkii Yurubta joogaa lagu lugoynayaa. Dadkaasi dadkii wax bartay fursadda helay haayeen, hadday iska difaaci waayaan dee wiil iyo wasiire intuu koor usoo gashada maad aragtay inuu London ugu yimaado, weliba shirar u qabto, yidhahdo su'aalay weydiiya, aqligoogu caayaya. Marka kuwa gudaha waxaan leenahay, war cashuurtiina ceshada baan leenahay. Dowlad meeshan ima joogtay, cashuurtiina ceshada, ceshada, ceshada. Dadka deegaanada dhexe deganow, dowladi ma jirto, galbeed iyo bari bay kasoo ururtay. Haddaad dee ku tala gasheen in cashuurtiina la cuno, baad lagu cunana, de waa sidaad ugashihiin weeyaan. Laakiin dowlad maanta nii talisa ma jirto. Dee ninkana siidhiga u qaata wakaa Liibaanba dee sheegay siidhiga ku yaalla wuu garanayaaye, siidhigaa loo qaato, warafkaa la qaato sidii galbeedka. Waan islaamay, waana ka baxay.
Horma la ismaqlaa?
Waa lagu maqlaya, Ibraahimow.
Horta Liibaan baa dee hadalkii dhameeyey. Anigu runtii siyaasadda inta aan ka hadlayey xisbiga Kulmiye waan taageeray, labadii doorashaba waan taageeray. Haddana weligay golihiisa dhexe kama mid noqon, madaxna kama mid noqon, anigoo ka mid noqon karayey, dowladdana kama mid noqon, anigoo dowladdana ka mid noqon karayey oo ii fududayd, oo qaar anigu aan ku taliyey in la geeyo boosas muhiima la geeyeyba.
Yacni waxa markaa aan u tegi waayey waxa weeyaan maan ku tala jirin inaan ka mid noqo. Waxa keliya anigu aan kala dooranayna wuxun baa ahayd waxaan arkayo. Qabiilla kumaan kala dooranayn, jacaylna kumaan kala dooranayn, nacaybna kuma kala soocayn. Waxaa ii muuqday dee Faysal waabuu isagu, ma garanaysaa, waxba uma haynine, labada nin ee isku dhow dhow ee siriinaya ee Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan baan kala dooranay. Labadooda qabiilla baan kala dooranayn, habeenna way kala xigaan abtirsiinta. Waxaa ii muuqday oo aan layga dhaadhicin kari waayey Cabdiraxmaan baa wax soo kordhinaya, isbeddel keenaya. Inaanu Cabdiraxmaan soo kordhinayn unu isbeddel keenayn ee cadow wato oo cadow noo sameeyey ilaa xisbinimadiisa ayaan la socday. Inta aan markaa ka digayna intaasu bahayd, intiina way dhacday. Maantaa timi anigoo Cabdiraxmaan arkaya inuu isla wada garanana inuu la lumay. Maanta xisbiga Kulmiye cidda hogaaminaysa na anigu ma kala jecli, qabiil uma kala jecli, shaksina uma kala jecli. Waxaa keliya ku kala jeclaanaya ninka doorkiisii qaadanayeen arkaya inuu dalka badbaadinayo, ama Samaale ha ahaado ama Kaahin ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Haddaan arkayo inuu doorkiisii qaadanayo, inuu dalka badbaadinayo, kuwaa maanta jooga dhaamo oo ku gaargaraynayo, waan falowgaraynaya, waan raacaya, dalkan raac baan leeyahay. Haddaan laakiin arko inuu ka mid noqday ayagii oo ayagii uu ku milmay, maxaa markaa intan midka wax ku milmay aan raacayo ii diiday in Cabdiraxmaan Cire raaco oo kii ka weynaaya? Sideeba anigoo Cabdiraxmaan Cire ka soo horjeeda aan mid isaga sii daba jooga aan u raaca? Caqligu maysiinaya dee, keef yacni ma suuro gelayso. Xisbiga Kulmiye waxaan ogahay oo aan hore u sheegay in guruujayaal dhex fadhiyaan maabeen walba riboortka sii hoggaanka ku jira. In Cabdidheeraa ka mid a waan ku celinaya, waan sheegay, caddaymaan u hayaa, bidmo dulmiyayo. Kuwa kalena waa kuwa imika soo baxee la magacaabay. Ninkan la magacaabay dee wuxuu caddaynayaa inuu ka mid yahay. Markaa nin iyagii daba socda oo kuwii aynu dhaliilanay dalka la ambaday sii daba socdo, qayb ka mida ah oo la diiwaangelintii xaaraanta ahayd ee uu Inaxaashi ogaa ee maxay qaba ka hadlayay, qaba u hadlay, intaasoo qalad baa ku jira buuri diiwaangelinta xaaraanta ay diiwaangelintu ahaydna way ku wada socdeen, waa talabadooda ku macaasheen. Markaa wuxuu taagan yahay Kaah iyo Xaashi, xataa ana waar maaligii kula ogaa waxaynu wadnay ee qaldanaa ayaad maanta i leedahay aan haddii Alle ku runay taa ku wada gallo tartan ma soconayso. Dee wuu diiday, wuu loogiyey, waxaana ku macaashaya Waddani haddii diiwaangelinta lagu galo oo kaararkii haysto oo qaladaad badan meesha jira dee ayuu ogyahay. Isagoo qaladaadkaas jira maanta markuu Kulmiyaha maanta joogaa yidhaahdo qaladaadkii baan ku raacsanahay, EVC baan ku hambalyeynayaa oo hambalyo u dira ninkii EVC haba sameeyey ee isagu gurigiisa ku xaruunaysa lacagtu ee bangiga difaacaya, uu waan hambalyeynaya, ee hogaankii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad loo magacaabo guddi, keef yacni wax la aqbali kariyo waxaanu qaadan karna midna maaha. Waanu ka soo horjeesanaynaa, kama mid nihin. Haddaanu ka mid noqonayno Waddani baanu ka mid noqon layn oonu qabyaalo ku raaci layn. Waxa weeyaan waa caddaan, waa caddaan warkayagu, waxaana caddaynaya dhacdooyinka. Jacayl iyo nacayb midna maaha. Inantaas waxay ku mahmaahday madaxweynihii horeba wuxuu la shaqaynayey, maxay wuxuu la shaqeeyey maalintii mashaqadu ka dhacday Boorama, waarna uu la shaqeeyey isaga iyo kii kale ka horreeyey, maxay, Daahir Yaalaba. Saxna wahayd oo dhiig baa yaallay. Xisbi mucaaradan hoggaan kama aha madaxweynihii hore. Maanta musharax maaha, anaa huba nin siyaasadda hunguri kaga jira maaha. Xisbigiisa inuu shaqeeyo, noolaado oo uu sii shaqeeyo, lagu badbaadiyo noqdaa wuu jeceliy. Laakiin nin siyaasi maanta hunguri ka hayo, dad baa meelaha keena waa musharax maaha, wallaahi baanu hayn. Isna wuu sheegay, anna waan ogey. Laakiin inuu xisbigiisu shaqeeyo, xisbi ka soo horjeeda nidaamkan maanta waddankii la ambaday uu noqdo oo doorashadiina uu galo ayuu jecel yahay. Aniguna aanu jecelahay. Haddii Kaahin iyo kuwa joogaaba ay joogayaanoo maanta doorkeeda ay qaadanayaanna, waxba kaadhu kama soo qaadin, waayo nin doorkiisa qaato maynu baahnayn. Jacayl iyo nacayb iyo qabyaaladinama hayso. Tiina way noo muuqataa, way ka leexdeen dariiqii, way ka leexdeen, ayagay qayb ka mida noqdeen. Waxay ku raaceen baa noo wada muuqda, ficilkii baa noo muuqda. Markaa nin falowgareeyey xaaraantii iyo maqdicii aanu arkaynay, haddaanu ka mid noqonno, raacayno, taageerayno, miyaan kala falowgaranaya raacan annagu maalin walbana baryayeen ergada noo soo diraya? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Waxa weeyaan siyaasad baynu ka hadlaynaa, ma nihin baamishtir shirkada, ma nihin sidaa Liibaan sheegay. Waa inaynu qalad iyo saxun kala raacnaa. Haddii waxaynu sheegayna maantoo dhan lahayn waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad, waddankii waa laambad aynu lahayn, dee hadday been tahayna dee aynu ka subxaanalaysan, waxay tiraa waxaynu sheegayna waa been. Hadday run tahay waxaynu sheegaynayna, Dee waxaynu sheegay ninka falowgareeyey raacay ee doorkiisii qaadan waayey iyo ka waa isku mid. Iyo inaan qabyaalad ku kala jeclaanin, iyo inaan shakhsiyaad ku kala jeclaanin, iyo inaan amaan ku kala jeclaanin. Waan ka baxay.
Ahmiyaddu waa intaa Ibraahim sheegay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ibraahim iyo allahuma salli ala Maxamed iyo Liibanow abti iyo Ibraahimow, dad laba ninoo waxaad tihiin xogogaala, laba ninoo yacni waayaha waddanka u xogogaala oo og baa tihiin, abti iyo inaad Ibraahimow. Ninkan ina Bixi laydhaa, anigu waad ogeedee Ibraahimow inaan dee kusoo kala jeedna xilligii dadku deganaa, nin qab iyo han leh oo inuu yahay nin ka Jabuuti joogaa iyo ka joogaa Xamar intuba aanay inagu soo dhici karin oo aanay inagu noqon dad ina soo hungureeya inuu okay, waa runtaa wayaane inuu dee ninkaas ahaa nin qab leh oo han leh oo ka Jabuuti jooga iyo ka Xamar joogaaba aanu inoo soo hunguroonayn, inoo inagu soo dhacayn, nin uu yahay ina Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii Daaroodee ogaadeen baa mahmaha baa dee laga hayaa uu odhan jiray: "Haddaad aragtaan Isaaqa ninkay ereynayaan ama caayayaan ee ay daba socdaan, waa ninka keliya ku jira dila." Waa taariikhday dhacday oo dee Daaroodku ka timi. Marka Ibraahimow, ninkaas inuu ahaa nin qab afka ha taago, laakiin inuu ahaa nin aan lagu saadhacayn Somaliland iyo jiritaankeeda iyo waxay ummaddanu doonayso. Booshka u xidhay waxaan filayaa hadda inaad markaa qarsan tahay malaa Liibaan yare buus buu galee. Marka anigu waxaan odhan lahaa war dadku wuxuu u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay xisbi mucaarida oo broad oo adag.
Alow, alow, intaad sheegtay baan kula soconay, intaad sheegtay baan kula soconayoo dee idinkaaba sheegayo qoladiinni oo handaraab baa ku sheegaysa, handaraabkuna waa ka dhabo, lacag ma bixiyana bixi. Imikadaasaanu bixinayn oo hore aan u bixinayn, iminkana dee maba hayo, banaanku jooga. Markuu hayana ma bixinayn, lacagtu xaggan unbay taallo, tii dowladaha iyo laalushu xagganay taallo berigaaba. Waxaa doonta qaado, waa sheekaada meesha ma garat.
Waa dhab, waa dhab, Ibraahim dad.
Marka waxaanu ergadii ku diidnay, laalushkii ku diidnay, qabyaaladii ku diidnay inaanu qalad aanu arkayno maanta iska caashiqno nidhaha hebel waa mujaahid iyo hebel waa nin wanaagsan iyo waa wadaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeer maa yamshi.
Aad iyo aad.
Wadaadki iyo mujaahidku hadday doorkoodii qaadanayaan, sacabkaanu garaacayna, waxaanu leenahay guulaysta, waa garab istaagayna.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin kuwii dalka luminaya ay garab istaagaan oo ayagii ay ku biiraan ay ka mid noqdaan, waxaanu leenahay waar ka baxa, waar waa ka mid.
Guulaysta, yes.
Maxaa ninka falowgareeyey raacinaya? Miyaan ka weyn raaco ee maalin walba ergada
Dee horta Ibraahimow, mujaahidiintii SNM rag ka mid ah baan Xamar ku arkay oo dee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo dowladaha dhex yaaca.
Waa dhabe,
Eeg, dadku hadday marka anigu ma lihi.
Dee Cabdirasaaq Gambayre buu jooga. Cabdirasaaq Gambayre jooga. Cabdirasaaq Gambayre Maxamed Kaahin la sawiran Muuse Biixi baa garab
Eeg, marka dee horta haddii mujaahid cid lagu difaacayo, dee waxa weeye dadku ma wada mujaahidiino.
Gambayre jooga. Gambayre soo garan Cabdirasaaq Gambayre
Muuse dee Muuseba dalka kursiga lagama dejiyeen hadday mujaahidnimo shaqaynayso.
Waa nin raacayna. Cabdirasaaq Gambayre wuxuu joogaa Xamar buu joogaa.
Waan arkaa, waan
Waan ogey, waan ogey, waan ogey.
Marka horta waxa weeye Inanka ixtiraam bay naga mudayey, sharaf bay naga mudayey, laakiin waxaa laga falanqaynaya waa qadiyadii dalka iyo dhinaca la raacayo.
Liibaan abti.
Xaq buu inanka u leeyahay inuu Ciraaq fadhiisto, xaq buu leeyahay inuu Muusaag fadhiisto, xaq buu leeyahay inuu waxa weeye isagu idhaana musharaxa. Wuxuu qofku xaq u leeyahay looma diido. Inuu mujaahid yey, uu nin weyn oo karaamo leeyey, uu sharaf leeyeyna, intaaba dee waxa weeye taariikh qaranka ku leeyey, taana annagaa qirayna. Meeshan ammaan iyo nacayb iyo jacayl iyo muxubo looma iman. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan Somaliland miyaynu rabnaa inaynu badbaadino? Waa sax. Shacbi ahaan maxaynu qaban karnaa? Wax badan, laakiin meesha ugu badan wax ka qaban karnaa waa maxay? Meeshu dastuurku inoo baneeyey, axsaabta iyo salaanka qaranka. Waar maanta kaah waa ninkaa shandada site ee sidii Faysal Cali Waraabe keligii isagu shandada iska sita.
Kulmiyana waa taa la doonayo in tashuushka lagu furo. Waa tashuush weyn. Tashuushkaasina waxa weeye dowladdaa wada. Horena waan idinku sheegay, in badan baan ka qaylinayay oo reer Kulmiye ay saa soo eegano Israa'iil xaguu muxuu ka sheekaynaya. Kulmiyana maan ahayn anigu. Laakiin waxaan ka sheekaynaya de waa inuu Samaale gurigan Ciraaq fadhiyo. Markii baan anigu markaa diday oon idhi Kulmiyaheede, waan booday. Waxa aan arkay qadiyadii kale maanta inay iyagu diidan yihiin. Kahbaa kaga saxsan in doorashada la bilaabo diiwaangelin saxa. Cabdiraxmaanna arrintaa waa diidaye. Inankahi waa ku ag fadhiista. Hadday fiirso qoladii kale, iyaguna bannaankay fadhiyaanoo dee iyagu hadday yimaadaan, iyagu waxay odhan lahaayeen kaadharka dadka la diiwaan geliyay, intii qaangaadhay iyo intii timi. Laakiin in berigii dhow talo isku furankii, sixirkii iyo balaayadii wax isdhex socdeen, kaadharkii malaayiinka ahaa ee layska samaynayey ee ogaadeen la soo gurayey ee basaska Jaamac Gaabish Jigjiga fadhiyey oo ina Cagjar isagu ka wada shaqaynayeen iyo qaadwalahayna Caare, ma eg yacni caqliyadda dadweynaha ma gasho diiwaangelin. Waana arrin babliga iyo reer Kulmiye iyo ummadda meeshan fadhida iyo shacbigan oo dhanba ka qarsoon oo aan sare loo qaadaynin. Mushkiladaha waaweyn ee dalka yaalla bay ka mid tahay. Hase ahaatee Cabdiraxmaan saaka haddii xataa diiwaangelintii hore horta lagu doorto, dee bartaasuu ka baxaya. Haadhkoorkiisa iyo taageerayaashiisu Boora may ahayd, saakana ma arki karaan. Dalkiina jarbaabu ka laalaadayo doorasho iyo dariiq iyo wado. Dee horta Allah inagu simo. 3 sano iyo 6 bilood baa hadhay. 6da bilood ee dambe madaxweyne mandate ba ma laha. Intuu dalka xukumaa waa inta dambe. Sanadka dambena buuqii doorashadaabaa la gelaya. Dhexdiina waxaa ku jirta.